بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, allihina soo waafajiyey caawa oo 9-kii bishii Shawaal ah, sanadii 1443-ka hijriga ah, kuna beegan bishii shanaad taarikh 10, 2022-kii miilaadiga ah. Darsigan kooban, insha Allahu tacaala, oon rajaynayna Ilaah inuuna waafajiyo inaan daqiiqadahan kooban ee runtii qaaliga ah aan wax ku faa'iideysano. Kitaabka waa kitaab yar oo gabay ah, hadafkiisuna sida ku cad magaca kitaabka waa isku baraarujin wax ka mid ah laisku baraarujiyo Qur-aanka fadligiisa. Magaciisuna, siduu sheekheena sheegay Sheekh Cabdulwahaab, waa Manduumatu Albahjati fi Tacdiimi Alqur'aani Alkariim. Manduumada magaceeda waxaa la yidhaha Albahja fi Tacdiimi Alqur'aani Alkariim. Si guud ahaaneed waxay ku saabsan tahay Qur-aankaas iyo howlihiisa. Sababu taaliifka oo ka mid ah waxyaabaha muhimka ah, laba arrimood ayuu ka kooban yahay. Arrinta koowaad oo ah, marba haddii la yidhi Qur-aanka Kariimka ha la weyneeya, kolley waxaan u malaynaa wax ka qiimo badan oo laisugu yeeraa ama wax laga qabtaa ama la mushaarakeeya ma jirta. Qur-aanka Ilaahay weyneyntiisana waxay noqonaysaa jawaanib fara badan. Kow, qofka inuu barto waa min atacdiim, inuu dadka barana waa min atacdiim, dadka baranayo inuu jeclaadana tacdiimkay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed ay Soomaali hore ugu mamaahday, Qur-aanka shan arrimood baa lagu bartaa. Kow, waxaa la yidhi macallin qaari ah. Macallinka hadduusan qaari ahayn, waxaa kasoo horjeeda macallin qoryoole. Ninkaan Qur-aanka xifidsanayna, musxafka faraha gelgelina oo qoryo dhex gelina oo mobilka dhex gelina, macallin qoryoole la dhahaa. Saasay Soomaali dhihi jirta. Kow waa macallin qaari ah. Laba waa ilmo qayli dheer. Ilmo markii loo meerina washamsi waduxaaha wannahaari markaa dhahaa lale kusoo celi. Arrinta saddexaad, ilmaha marka waxaa meesha ku jirta aan ahayn ilmo codkiisa kor loo maqlaayo, waxaa mujarab laxnigiisa fara badana ama qof kalsooni leh oo kor wax u aqriya, qof kastana hortiisa wax ka aqriya noqon ma. Marka macallinka qaarigaha wuxuu u baahan yahay ilmo qayli dheer. Labo haddii ay saa tahay, arrin saddexaad waa waalid qalqaalo badan. Qof waalid oo wax qalqaaliya, hooyo iyo ab wuxuu noqdaba. War macallinkii aa ka warram maanta ilmihii way ka sahay go-an yihiin, macallinkii aa ka warram maanta inuu xanuunsan yahay, macallinkii aa ka warrama waa la guurayaa, macallinkii aa ka warrama. Dadka noocaasa arrin mujaraba, beled iyo baadiyeba, qofka noocaasa ilmihiisa ilmaha kale lama noqdaan, lama mid noqdaan. Saa daraaddeeda nin wuxuu ka sheekeeyey ayagoo yaryar oo marka Alif Axmed loo bilaabo dugsigii kala kaca. Dugsiga haddii uu dadki, maxaan ku yidhahdaa, ka burburay, dadka waalidiintaha nin walba waxa uu dee ku talagalay inuu macallinka wax yaroo xurmo siiyo. Ninkii marka ilmahan dhalay, dadka qaarkood bay ilmihiisa dhammayn rabeen ama ay ku dhowaadeen ama dhowr subac gaareen, wuxuu ku talagalay qaalinta geel ahayd. Qur-aanka geel iyo arya lagu bixin jiray. Toddobada subac toddoba neef oo ari ah, iyadoo xurmadaa ku jirin. Maalinta uu fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina dhahaan, qaalin geela la bixin jiray. Waxyaaba maanta yaraaday kamid tahay, hadda ka xoolo badan tahay Soomaali 100%. Wamaca daalika 100% waxaa yar qof ilmihii Qur-aanka u dhameeyeen oo macallinka soo xasuusana, aad bay u yar. Bal u fiiri dadka hadday ka xoolo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa faamili dhan oo ka kooban 20 qof, 30 qof, wuxuu u dareeraya hal ilmo oo ayaga ka dhasho, wiil iyo gabar, intaa iyada inuu xoolo haysto. Wamaca daalika macallinkii waa lala xisaabtamaya. Macallinkii waa nin kasta businesskiisa, saasaa la dhihi, waa masale xun. Ninkii markuu isku day waalidka ahaa inuu macallinkii la hadlo, macallinka wuxuu ka cararaya. Macallinkan wuxuu leeyahay, hebel wuxuu ku siin doonaa neefar, maxaa yeele ilmihiisa sabac qamiisaad ma gaarin, Allahu akbar ma gaarin, alif leewo. Macallinkaana ninkan wuxuu la rabaa inuu wax fiican siiyo. Markuu mar u yeero, mar labaad u yeero, mar saddexaad u yeero, imaan laahi ku dhaw, war heer sheekh, mar kasta waa kula hadlaa, waana iga lalaxanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Warniya waxaad ugu yeeraysa waan garanay. Dadka hore way ka caqli badnaayeen dadkan. Annaga indheheenna intay arkaan ba caqligeenna la egyahay in badan, laakiin dadkaas hadalkii la dhahayo mararka qaar isagoo caay ah yaa ammaan looga dhigi jiray, wayna fahmi jireen. Mataa misma ammaanta mararka qaar in lagaaga dhigay shay xun oo inuu ammaan yahay hadalka isagoo daahirkiisa xun yahay ay fahmi jireen. Ma aha Soomaalida keliya, kuma gooni, caalamkana ninka adabka akhristay waad fahmaysaa erey uu qof dhahay, wamaca daalika oo dad isu dagaaleen ad ark, ficil uu qof sameeyey oo qofkan ku fasirtay inay ihaano tahay. Mataa misma waa masale xataa axaadiista qaarkood ay ka hadasha dawaahirta mararka qaarkood ama culumta qaarkood sida usuulka, mandiqa, waxyaaba daahirkooda aan la xukminaynin oo waxa la ka laazimaya lawaasimtooda la fiirinayo. Sheekh waxaa dahay aniga ilmahaada wax kuuma barin, neef ariyaad rabtaa inaa isiisid. Reer baadiyahan hadda kala guuri raban way laxjeclo badihin oo banaankayga mar. War ma saasaad iga laacanaysaa? Waa haa naka geel iyo hadda dareeri rabo, waa taqaanaa geel goortuu dareere. Arigaana 2 saac 3 saac xerada ku gaara, maa 12-ka dareera geel. Wadaa geelaan sama arkaysa? Ha hasha adiga aad doontid ushaa loo dhiibaa ninka la siiyo in geel la rabo, usha ku dhuf, waxay ku dheelaysaa u dhah. War xoolaha yaa iskale wa anaa iska adaa iskale wa. War hashaa doontid waxay dooneen haata usha ku dhufo. Hal weyna meesha taagneed oo usha ku dhuftay. Waa arrin ninkay qabsatay igu sheegay ani, Allah u naxariista, caawa wuxuu geeriyooday 4 sano ka hore. Waa nin waayeel buu ah, walaalkiisa isaga ka weynay qisada ku saabsanay. Masaas ahaa wiilka hal igu soo yeer, war hebelow aaba kaale, xabadkuu gacanta ka mariyay ilma alif xamal maraya. Waa insha Allahu ninkan sheekh waa u dheh. Reerkii waa la kala guuray, kuwaana waxay u guureen halkaas, kuwaana halkaas ay u guureen. Ilaah waxuu qadaray ninka isaga ahaa magaalada ayada ahayd isagoo waayeel uu hadda qaadi ka yahay. Hataa misma inta saacaddaa la fadhido ilmahooda way barteen, qaarkood subacyo barteen, wax macalimnimo iska daaya culumnimo ku sheegan ma jiraan. Caamata waa ka cunaysa inin duurka iska wareego shan salaad ugu banaan tukanay noqdo. Marka waa la ogaaday beled iyo baadiyaba nin kasta oo macalinkaasi ka agdhow Ilaahay wax badan buu kugu barakeyna. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaah baa ku tilmaamay kitaabun anzalnaahu akthar min aya mubaarak baa layidhi. Marka ayadaha kusoo arooray dhammaantood fiiri, waxay kusoo arooreen mawaaqif cajiiba. Fii suurati Saad kaligeed liyadabbaruu, litadabbaruuna waa qilo kale. Marka inaad fiirfiirisaan Qur-aankan kariimka ah ee aada u kurgashaan macnihiisa waxaa weeye waa cajiib. Arrinta afaraad waxay noqonaysaa loox qaad weyn, loox maxaan ku yidhaha weyn oo wax lagu qori karo. Laakiin looxa dhanna intaan la ega markii laba iyo saddex ayaa lagu qoro buuxsamayo, kaa wax lagu barno. Arrinta shanaad oo ugu dambeysa waa qalin far weyn. Damiin waxaa la yidhi waa loo far waaweynaya, far waaweyna looga qora. Haddaad ushiis maanta dhan sida laxn u akhrina u garaacaysa isku dhimanaysa, waa la kala dhiman. Marka waa macallin qaari ah, ilmo qaylo dheer, waalid qalqaalin badan oo macalinka dhahaya mar walba. Arrinta afaraad waa loox qaad weyn oo si fiican loo qoray iyo qalin far weyn. Shanta iyadeed maxaa ka baaqa maanta? Loox horta mar hore laga soo guuriyay. Ilmaha xasaasiyada qabaan jirkooda, cudurrada ku badan, bahashan waa kiimika, ilmaha waa ilaalinaysaa. 2006da afartana lagu bilaabo, maanta waa laga guuriy loox. Mataa masima carar waa kaas magaalada intaan leego intaas oo kuna muslimiinku nool yihiin, loox far lagu qoraa, qalin far lagu qoraa, inta u dambeysa qad lagu qoraa. Bahashan kiimika kuwa maxaa la ilmaha bahashan way dilaysaa, macalinka naftiisa oo baqaa beri waa laga diin. Diintaadana waa la rabaa, waana lagula dagaalamaa, socaasinimo ah. Min amaaraati saaca waxaa ka mid ah an talida alammatu rabbaha. Xadiid kale waxaa kusoo artay binafsi riwaaya, waxaa kusoo rabbataha, labada lafdiba saxiixeenkay kusoo areen. Alxaasil marka kitaabka Ilaahay waxaa laga qabtay marka la yidhaha alxaasil intaasaa noogu filan tusaale. Meelo fara badan nabigan wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, kaasaa darajaan u sarreeya. Laakiin inta kaleeta way soo hoosgelayeen waalidkii, ninkii looxa qoraayay, nimaa loox qori jir ma tahay misma, nimaa loox qori jir, looxa nin walba qori kara, dadaa ku sadaqaysta ilmaha, ma tahay misma. Ninkii 114-ta looxa aad qortay ku bartay, laa shaka ajarkiisa inuu wax ku leeyahay. Amaa sababka khaaska ah waxaa weeye sida hadda meesha aan ku qoray, walaa yafuutuni an adkura huna kama dakartu fi nadmi mu'asasata albarnaamij, acni mu'asasata tacdiimi kitaab illahi caza wajal. Marka waxaa jirta wax hadda magaaladan lafteedaba in badan inaad ka aragteen laga yaabo, ama aad maqasheen ama aad arki doontaan. Mu'asasatu tacdiimi kitaabillahi waa qolo kitaabada dugsiyaasha iyo guryaha ku dayacan ururinaysa, Taqriiban 3da sano ugu badan ama 2 sano iyo xoogaa intaan aninka warqaba ka hore la aasaasay. Gobollo fara badan oo Kenya, Soomaaliya, qeybo ka mid ah wadamo, maxaan ku yidhahdaa, labadaas ay ugu xoog badan yihiin ka jirta. Waa asalkii waxaa bilaabay gabadha Soomaaliyeed, khayr Allah siiya, waana barnaamij loo riyaaqay, gaar ahaan Nairobi dhul baa la siiyey, waa loo waqfay, hanti badan baa lagu bixiyo, malaayiin ah, moolal baa wax laga siiyey, guri falaadyaa la siiyey, gaari ayaga ay leeyihiin ay marka kitaabada ku ururiyaan, ilaa kheyri dalik. Anigoo marka musaafir ah oo jooga magaalada la yidhaha Qardho, waa bariga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland State ay ku taallaa, waa marka su-aal lii weydiiyey maamo ka mid ah dadka aasaasay hawsha iyada, magacaa lagu yidhahda Cabdiraxmaan Shaacir. War bahashaan aan ku rafaasanahe, dadka inaad nagula qaylisaan rabnaa. Waxaa laga yaabaa kalima waaxida haddii niyadaaday wanaagsan tahay Ilaahay inuu ku waafajiya wax adiga aad ku talagalsaneen oo khayra inuu Ilaahay kaa waafajiya, haddii cagsigeeda xumaan tahayna sida oo kale, siduu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax aan nadmiye iskuma dayin maalintaa ka hore. Waan u fadhiistay maalintaa anoo musaafir oo ka baxay Garowe oo Qardho habeenkaa galay. Maalintii marka 4 saac la joogaan fadhiistay, xilligiisi kalena taqriiban 50-ka bayd markaa mar ayaan joojiyey, ilaa 150 aan ka rabay. Waxaan idhi siday take away u noqotay baasha, wax yar waxa kale gadaal u dhigi, baltaa ka tuur. Sababka khaaska ana tana ay ahayd marka, waana wax macruufa cinda ahli lcilm. Qof iska socdo musaafir, arday inuu su-aal weydiiyo ama qof la socda oo markaa la weydiiyo la yidhahda waxaan iyo waxaan ma sameyni kartaa. Soomaali haddaan ku mithaaliya, xadiiqadan aad aragteen 152 baysaasaa lagu alif. Ninka waa nin Soomaali bil ijmac, gaar ahaan gobollada dhexe ku dhashay. Zaylaci ayaa nisbadiisa. Zaylac waa taqaana meeshay ku taallaa, waa bariga iyo waqooyiga meel u dhexaysa, magaalo macruuf oo la yaqaano, taariikh leh, ilaa kitaabo badan oo nadmi uu leeyahay hadda lasoo, maxaan ku yidhahdaa, taxqiijiyey oo banaanka usoo baxay, ay kamid tahay balaaqada, funuun kaleeta leh, laakiin xadiiqada ayaa caan ah. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd markay dhaheen dadka la socday, sidaad taqaanaan ama aad maqasheen laga yaabo, nin caalim baa lala socda, laba kitaabaa lagu xujeeyey inuu laba kitaab oo nadmi dul saaro. Hal kitaab anagana soo gaaray, kitaabka labaad kolley waxaa la igu sheegay Harar meesha la yidhaahda ama Soomaali Galbeed meel kamid a. Kolley ima suurtagal, mar baan raadiyey. Ilaah hadduuna waafajin inaan soo helnaan rajaynayna. Waa Shaatibiye iyo Laamiyat al Afcaal. Shaatibiye oo 1173 bayd oo gabay sii saaray, masoo gaaraya kulata 1173, haddana wax ku siida xadiiqihii ahaa Laamiyat al Afcaalki kun maya 114-ta ah uu ka dhigay 152, misuu ku daray marka 30 iyo dhowr beyduu ku daray. Alxaasil marka way dhici kartaa. Sidaa daraaddeed baa marka awalka kitaabka markaad akhrinaysa culimmada soo qaadaan. Kitaabkan aarteen oo Qasabu Sokorka ah, sheekha markuu nadminayo Nukhbatulfikrka asalkiisa wuu sheegay ninka la yidhaahdaa Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, isagoo iska musaafir oo wadahaya. Ahlu Qur-aanka hadda dib ugu soo laabano, Durre kitaabka la yidhahda, sheekha akhirkeeda uu ku sheegay waa qiraa'aadka saddexda ah, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf. Aakhirka markuu dhamaynaya: watama nidaamu dura taxsib bicaddiha wacaama adaa xaji fa axsin ta'awula ama tafa'ula gariibatu awtaanin binajdin nadamtuha wacudmu ishtiqaali lbaali waafin wakayfa la. Halkaasuu sheegay asaga Andalus uu kasoo xajiyey, Qasiim ayuu maray, khaasatan Cunaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista, way bannaan tahay, waana shay macruufa, ama ha noqda nathri ama ha noqda nadmi. Tusaale ahaan kale haddii aan soo qaadano culamada Soomaaliyeed, kitaabka loo yaqaano Cizu Lummati fi Ijtimaaci Alkalima, yaa yaqaan? Yaa qora? Waa risaalo manshuura, Cizu Lummati fi Ijtimaaci Alkalima, Doctor Cumar Imaan Abubakaraa qoray. Habeenkii Maxaakim Alislaam la jibiyey, aakhir Ramadaan ayad, waa taqaanaan, isagoo jooga Jibuuti hotel jiifoo qoray. Muqadimadiisa akhriya, waad qori kartaan, Googlekaas ka heli kartaan, Cizu Lummati fi Ijtimaaci Alkalima. Allah idin barakeeyey. Intaa waa muqadima caama. Nasu lmanduumati, manduumada tixda waxaa weeye nas ahaanteedii. Qaala almusanifu wafaqahu llah: bada'tu bismi illaahi musdi nicma wamunshiu lkhalaa'iqi min cudma. Koley markii saa loogu dhawaaqo waad fahmaysaan rajas iyo kaamil waxuu yahay. Annaga buxuurta waa la sheegi jiray, waayadan dambe waa la iska laqbaysana. Maalin maalinta ka dambeysada wax walba minus loo lahaa. Qur-aanka meeqaa bilowda sheekha ilmaha ay ku dhamaynayaan hadda marayna sama Qur-aanka 2 sanaan ku dhamaysiina, ilmaha 2 sanaan kugu baraya, 2 sanaan ku xifdisiina. Nin waalida lagu dhahaa ani maalin iisoo fadhiisa, ana hooyay wax bare ilmahayga maalintii waxaa loo dhegeystaa xisib iyo jus.
Meeqa Qur-aanka hadda ay boarding ku jiraan? $170 laga qaadaa oo joogta 8 6 sano ka hor. Marka waxaan ku iri, intaasay maanta ay ku jiraan boarding, ma dhameyn miya Qur-aanka? Weli ma dhameyn. Macquul baan ku dhahay, Qur-aanka waa 30 juz, times haddii lagu dhufto dhowr beriya dhameyna cunug. May maalin saasaa la dhahay. Imaa waxa aada sheegaysa inaad u fahantay sa'aala saaki sabac intaan kasoo bilownan saa'ilun ku geyno cunuga dhahay, ma maqal waalidkiisa qalday yaa inay saa tahay in manhaj kaloon jirin lagu sheegay. Gabadha intaan aniga meesha fadhiyay wacda waxaan ahaynaa loo sheegay. Hal 8 juz ayada guriga kusoo bartay lagu celcelinaa cunug, maanta hal juza loo dhegeystaa la dhihi. Intuu maraa cashirkiisa Acraafa maraya, Acraaf iyo Yaasiin imsaa suuradda u dhahaysa kitaabka kama akrin karo ilaa marka dambe ka habaarta. Inta waxaa ku dhahaa, habaarin macallinkii, adiga marka hore sidaan ku maxaan ku yidhaha gale sa'ala iyo saa'ilun dhexdooda ku jira dhowr sane banaankaada mar. Ilaa marka dambe iskuulaa lagay dugsi 18,000 oo shilna laga soo baxay, mid 1500aan geeyay dha. Ayadaa ii sheekeynaysa hadda ilmahayga wax baranayeen runtii. Markeeda wixii hore waxaa iska yaad khiyaali maadaama caalamka waxaa keenay ninkii labaad walaalkeena ahaa 9 bilood markay ilmihii maraan walfajri ay socdaan, 2 sano 9 bilood ka jiro, waxaa soo haray waalidka habaartamay, Ilaahay ku lugoy macallimo, ilmuhu iga lugeysa iskuulkooda isaga ceshanaya. War waxaan waa waxay dadkii hore ka mamaaheen. Dadka hore hadalna waa kii hore, dadna waa kii yiri, soo lama dhah mataa misma. Suugaanta ha noqoto ama murtida ha noqoto, luqadda dib ha loo fiiriy. Nin kasta ninka ka dambeeya ka tabar yar, saa ka han yar, saa ka dadaal yar, ilaa geyri dalik. Bada'tu waxaan ku bilaabay bismi illaahi, magaca Alle, allihii musdi nicmati, nimcooyinka kii bixinaya ah, wa munshiu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda kii bilaabay ah, min cudmatin, la-aan. Ilaahay markuu bilaabay bani aadamka, lam yakun shay-an madkuuran buu yidhi subxaanah, Suurat Linsaan. Axmaduhu, alle waxaan ku mahadinay, calaa jaziili nicamihi, nicmooyinkiisa waaweyninkooda korkooda. Wa min wasaawi camalii, camalkayga kiisa xunna, astakfiruhu, alla dambi dhaaf baan ka weydiisanaya. Wa afdalu salaati, salaan tan ugu fadliga badan, wasalaamati, badbaado la badbaadiya wax un unka Ilaahay ka mid ah, cala aladii kii korkii Allah yeelay, istafaahu, alla uu doortay, lilhidaayati, shukran, lilhidaayati, hanuun la hanuuniyey bani aadam darteed, hidaayadaasoo alla uu doortay. Alla Qur-aankiisa ku sheegay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiima. Wa aalihi, aalkiisa korkooda Allah yeelay, alkiraam alguri, cadcadaanta badnaayeen. Gur waa jamc, mufradka waa aqar, ayaa gur lagu jamciyay. Alkiraami, wan wanaaga badnaayeen, waa jamcu kariim, kuramo waa lagu jamciyaa, kiraamna waa lagu jamciyaa. Albararati, baariyaasha ahayeen, jamcu baar, barara ayaa lagu jamciyaa. Wa saxbihi, saxaabadiisa, almuntakhabiina, kuwii la doortay, lisuxbati nabiyina calayhi salaatu wasalaam loo doortay, siduu Ilaahay sheegay: laa yastawi minkum man anfaqa, ilaa aakhiri alaayaat. Alkhiyarati, akhyaarta ahayeen, waa jamcu khayir, khayir baa akhyaar lagu keenaa ama khiyara, labadaba waa suganta. Wa kullu man, cidda maanteedna korkeeda Allaha yeela, saara ku socday, cala alminhaajati, wadadii korkooda, wadadii korkeeda. Marka minhaaja ama minhaaj oo laga jara sacdaas dambe waa alariiqatu. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, minhaajka waa ariiqa. Marka wa min saaribi nahaari, maalin kuwa boqoolaya ah. Ayaddii Suuratu Arracdi baan kasoo qaadanay: wa sawaau minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binnahaari. Saaribka waxaa la yihahdaa maalinta bartamaheeda kan madax duuban oo dhoofaya ayaa la yihahdaa. Aw amase fi duljati, mugdiga dhexdiisa, habeenka ninka guureynaya, yaa ninka habeenka socdo mudlij baa la dhihi. Idlaajka waa habeenka marka la socdo mugdigiisa. Axmaduhu, alle waxaan ku mahadinay, calaa jaziili nicamihi, nimcooyinkiisa weyninkooda. Wa min masaawi camali, camalkayga kiisa xun, astakfiru, alla dambi dhaaf baan ka weydiisanay. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadliga badan, wasalaamati salaam, cala aladii istafaahu, kii uu alla u doortay, lilhidaayati allaha yeela, waa sifo nabiga ku khaasa calayhi salaatu wasalaam. Wa aalihi allaha yeela, alguri, cadcadaanta badnaayeen, alkiraamun, wanaag badnaayeen, albararati, baariyaasha ayeen, wasaxbihi, saxaabadiisa, almuntaqabiina, loo doortay, alkhiyarati, khayraadka ku sugnaayeen. Khayraat, ulaa'ika lahum alkhayraat. Markii la jamciyo camalkoodiina saasay noqona, khayr, khayraat lagu jamciyo, ama khiyara, akhyaar waa lagu jamciya. Oo wa kullu man, qof korkii Allah yeelo, waa wixii ayaga kasoo haray, wataabiciina lahum bay macno qabtaa, saara ku socda, cala almanhaajati, Waman tabicahum biixsaanin akolo minhaajadan waa ariiqa. Oo min saaribi nahaari, maalinta kuwa boqoole, iyo oo fi duljati, kuwa habeenka ugu horeeya. Xadiidka nabi calayhi salaatu wasalaam waa taqaana: man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almudun. Iddilaaj iyo idlaaja kale macnaha waad ka fiirin kartaan qariib alxadiid. Iddilaajka iyo idlaajka midna waxaa loo isticmaalaa habeenkii marka aakhirkiisa la socdo, midna awalkiisa, fiid kuleel baa la yidhahdaa. Faslun fadli ahli lqur'aan, ahlu qur-aanka fadligooda ayuu u fasal yahay. Wabacdu, intaa lasoo sheegay kadib, ana haadihi tani urjuuzatun, waa tix yar oo gabay ah, likhayri hullatin, cidtii ugu ficnaanta badneed oo min albari'ati, uunka Ilaahay. Bari'a, bariya, labada waa la dhahaa. Bariya haddii la dhaha, hamsadii labaad baa yaa loo bedelay, markaasaa waxay noqonaysaa bariyah, labadii ooda laisku shiday bari'a. Waa qira sabciya cashriya. Acnii biha, waxaan oola jeedaa qoladaasi, ahla alqur'aani, qur-aanka dadkiisa, qaadibatan, guud ahaan, wa khayri ahlillaahi, dadka alle kuwa ugu fiicnaanta badnaa. Qul, waxaad tidhahdaa hadalkaa, binaa munaasaca, adigoon lagula doodaynin. Xadiidka nabigaa sugan: ina lilaahi ahliina min annaasi. Waa la hoos dhigaay, waa jamac, ahleyni maaha. Dad badan baa qalda oo muxaadarada iyo khudabta iyo dad badan markay jeedinayaan aad bay u qaldaan. Waa maxaa yeelay cilmiga luqadda fadligiisaad garanaysa. Qof kasta intuu hore usii galay awoodiisa, jur'adiisa, fahamkiisa ay la eg tahay. Marka dad badan baa markii daliishadan dhahaan ina lilaahi ahlayni min annaas, marka waa khata maxdi ah. Hadda qofka matniga inuu fiiriyo. Waxaan xasuustaa maalin anigoo xadiidka muxaadaro diyaarina nin weydiiyey, khayrlaasi akhyaarteena waaweyn ka mid ah, saasuuna igu fasiray, laakiin ma macquul maaha, way geli waayey. Markii dambe sheekh Google-ka raadi, sheekh Google si loo baaro ma garanayn, shaamilo ma jirin xilligaas, waxay ahayd 13 sano ka hor. Maktabad meel luuq ku taalla Ilaahay iga siiyey kitaab sunanta ka mid ah baa ka baaray. Markaa damban ku arkay marka inay tahay, maxaa yeelay su-aasha gadaasheeda dhacaysa diideysa inay meesha tathniya tahay. Qiila man hum, as-su'aalu calaa qadri aljawaab. Marka iska ilaali, ma isma keenaysid laqbad. Alxaasil, marka waxaan ula jeedaa way dhacdaa. Akrim bihim, alla darajay kuwa ayaga, aclihimu, kor u qaad, fi lmansilati. Qofka ahlu qur-aanka waa ka khayr badanya qofka kale, laakiin laba shardi baa kugu xiran. Nabigaa noosha calayhi salaatu wasalaam, kutubu xoor qiimo ma leh, salaadna duji ma la dhahaa. Anna kutubu xooran dhahna saa oraniga kutubu xoor waay kan. Qofka marka akhlaaqda ka muuqato, wixii asaga u qarsan asaga ilaahigiisa u taala, laakiin anna daahirkaan ku jiidayna. Nin baa reer gabar kasoo toogay, wiilkan kibirka intuu ka barto, sida gabdhihii timo intuu la baxo laastig geliyo, markaasuu suud intuu xirto, marka timo dhaadheer. Nimaasaa u fiiri: "Adeer, ma gabar baa tahay mise wiil?" Waa ninka dhano bana fulaan la dhaho, baabuurka V8-ka ku socda. "Adeer, saa maxaa idhiba? Weligay bilirigo qadaadka timo kale kuma arki, gabadhayda kugu aamin maayo, kor dhafan." Waa run. Soo marka masaajidii kasoo badanaya. Adinka waxaa laga yaabaa hadda Ilaahay nama soo gaarsiiye inay meeshaan soo gaarin. Qaarkood ayagoo silsilad xiran baa masaajid ku dhacar. Gacmaha waad aragtay meesha way ku badan yihiin. Kuwa bandage xirna kuleelkan jooga arag, bandage intay ka arkeen gaalada cadaanka, waxaa waaye qabowga joog. Waxaan qufaasooyin gacmaha loo geysto astur iyo reer magaalnimo qabowgii aa ka batay dhulka. Hadaad birta taabatid, dhulka taabato, gacmaha kukoogay. Kuwa ayagoo jiilaalkan joogay gacmahooda dhididayinay gashanayeen. Reer magaalnimo waxay u arkaa cadaarad. Iska ilaali. Marka aclihimu fi lmanzila saasaa loola jeedaa, darajadooda kor u qaad. Qofka ahlu qur-aanka, kan aan kutub xoorka ahayn, kan qur-aanka ku dheela, labadaasba lama ogolo. Kan qur-aanka ku dheela se ugu dheela, qaarkoodba waxay ku akhriyaan qur-aanka waxyaabaha luxuunta maqaamaadka loo yaqaan, ma fiicna waxaas. Qaarkood waxay la gashaa inay qur-aankii u akhriyaan si ay dadka ugu qosashiyaan ama ay shilimaad ugu qaataan. Way dhacda, annaga Ilaahina ma soo gaarsiiyo. Caalamul islaami, galbeedka Africa annaga nooga dhow, dad waxaa jira qubuurta kor fadhiya. Marka meyd la wada arkaan, yaa waa marka marxuumkan dadkiisa, ninkaana amiirkan sheekhaas ama baana fulana lagu taagay, ayad qur-aan ku akhriya. Ayadaha qur-aan Ilahay dartiis u akhrin maa, shilima keenaas gule 10 shaydaan haddaba socota. Saa daraaddeed haddaad siini waysay lacag waa ku dilayeen, 10 aa isugu kaa tegi. Nin kamid ah marka waxaa la yidhi xoogaa rooti ajaabka loo gela, shilimaad ma haynin adooga. Ayaddii markay akhrinayo ku bilaabay: khuduuhu fagulluuhu thumma aljaxiima salluuh. Dadkii waxay dhaheen: "Leesh, xaraam caleyk ya cam, maxaa maydka ala naar maxaa leedaha?"
Markaas jeebkiisa aniga baahi ma hayso, rootiyaa lii dhiibuwa. Ninka laa fahma dheesh lacagaa loo tira gudaha qarab qarab jeebka loo gelay. Fii sidrin makhduudin waa isla nafsi alwaqt. Marka waxaasaa jira adduunka, anaga nama soo gaar, Ilaahay nama soo gaarsiiye, iska ilaali. Qad saraxa saadiqu, waxaa caddeeyey runlowgi, daaka hadalkaas almasduuqu lahu, warkiisa la rumaysanaya, xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu tacaala canhuma. Qad jaaat ilakhbaaru, akhbaartii baa ku timid, almarfuucati ila nabiy sal alay wasalam, suubana xaggiisa loo kor yeelay, bifadlihim, Qur-aanka dadkiisa darajadooda, mithlu ljibaali, buula oo kale, iyadoo ashaamiqati dhadheer. Waqad ataa, waxaa kaloo yimid, waqad ataa, wuu yimid, almaahiru, kan Qur-aanka aqoontiisu ku badan tahay ee Qur-aanka aada u yaqaana. Maahir waa ninka la yidhaha Qur-aanka xaada la akrinay bay Soomaali dhahay, soo hebel Qur-aanka xaada la akrinay kuley, Qur-aanka akhriskiisa waa ninkaas aad u yaqaana. Fi lmansilati, xagga darajada, maca almalaa'iki, malaa'igta oo kale inuu yahay, ama malaa'igta inuu la darajo yahay, malaa'igta alkiraami wanwanaaga badan, albararti baarayaasha ahay. Suuratu Cabasa lagu sheegay malaa'igtaas biaydi safaratin, waa lowxulmaxfuudka ama umulkitaab. Xadiidka nabigaana cadday maca safarati alkiraami albarara, waa xadiis saxiix cinda saxiixayn ama cinda sheekhayn. Wa kullu man tactaca, qofka ku maxaan ku yidhaha gafgafa ama ku lalaabta, tactacada waxaa waaye shegshegitaan waxaan dhihi jirnay, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, yakuunu wuxuu u ahaanayaa kaas daa ajraani, laba ajar mid u saaxiiba, fi lqiraa'ati, qiraa'ada. Kow waa ajru lqiraa'ati, qiraa'ada ajarkeeda, maca almuthaabarati, ku celcelin iyo joogtayn. Thaaniihimaa, tan labaadna, cunuu waxay ula jeedaan culimada ajra biajri tactacati, waxaa weeya ku celcelinta ama ku dhibaatooshada xagga celcelinta uu ku celcelina uu kari la'yahay ayaa loola jeedaa. Mujaradu qiraa'an ajar buu ku helay. Kow, ku celcelintaasuu ku sabraayo, mar walba ku celinaya asagoo kari la-aan, ajar kaleetuu ku helay. Wafadlu xaamili lqur'aani ayr duuna gayrihi, wafadlu xaamili lqur'aani, Qur-aanka ninka xabaarsan, duuna gayrihi, isaga cidaan ahayn markii loo eega, ka mithli maa kii kale ayuu la mid yahay, lilmustafaa, soobanaa u sugnaaday, wa bayna ummatihi, Nabi Maxamed inuu ummadiisa ka darajo saray calayhi salaatu wasalaam waa arrin daahir ah. Maxaa yeelay nabiga darajo Ilaahay uu talagalaa jir calayhi salaatu wasalaam, takaaliifta ummadda wuu la wadaagaa, soonkii baa laga rabay, salaadii, sadaqadii, xajkii, cumradii, ilaa gayri dalik. Wamaca dalika wax baa lagu gooni yeelay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, inay waajib ku ahaydna ayado badan baad ka dheehateen ama axaadiis. Khasaa'is baa jirta cibaadaad lagu gooni yeelay, waxa lagu gooni yeelin inuu Ilaah agtiisa ka darajo sareeyo ummadiisa. Xuqa lihaaulaa'i, waatan marka dadkaasi waxaa ku habboon, alqowmi, qoladaasi, min khaliiqatin, ummad ahaan. Khaliiqada khalaa'iq baa lagu jamciyaa, mufradka waa khaliiqa. Alitisaafu bikhasaa'ili alxamiidati, tilmaamaha wanaagsan inay ku tilmaanaadaan. Kutub xor weligaa noqon ardaalka Qur-aanka, maxaan ku yidhahdaa, eesh ku qalowleysta oo ku ugaarsada dadkana ha noqonin. Nabiga wuxuu yidhi khayr alghaali fiihi calayhi salaatu wasalaam waljaafi canhu. Jaafiga waa kutubu xoorka, qaaligana waa ninka Qur-aanka quluwi ku sameeyey, laa taqluu fii diinikum baa Qur-aanka kusoo aroortay. Maxaa yeelay waqad ataa, waxaa ku yimid, fi lmuthuli alqadiimati, maahmaahihii hore ee dadka hore ay dhaheen, man yakhtub ilxasnaa, gabar quruxley a ninka doonaya, yaxqir badlah, waxbixin ayuu markaasi waxaa waye eesh wuu liidaa. Man carafa, maxaa la yidhahdaa, maa yatlubu haana calayhi maa yabdul, sooma? Gabar garmaamo oo laba iyo saddex iyo afar nin oo xoolo le ay isku, maxaan ku yidhahdaa, garmaameeyeen, markaad dhahda anaa ka hoos bixina, dadaal iyo fikir dheeraada lagaga baahanya sababa. Saa daraaddeed nin walaalkeena oo kolley dadka akhyaarta anana soo gaaray, Cumraan, Allah u naxariis, u geeriyooday, isagii nin kale gabadh isku garmaameeyey. Garmaameyn waa la yaqaana, soo 4 milyan oo caawa u dhiganta 9 ama 8 milyan oo xilligan joogta ayuu ku bixiyay hanshaal. Hanshaal iyo baashaala kala jir, sooma? Marka waa la weydiiyey maalmo kabacdiba gabadha furay. Hore gabadha maxaa u furtay? Wuxuu dhahay waa qof jiljilacsan, ma rabo. Dadka qaarkooda waxay rabaan naagta afka xun, naagta jabadeeda badan, naagta dagaalka badan, naag aamusan oo iska raaliya ma rabo, sama? Marka iska ilaali.
Quruxda marka qofka waxay noqon kartaa reer hebel bay ka dhalatay, county government ay u shaqeysaa, baabuur waxay ku socotaa V8 ama V6 ay ku socotaa. Kale waxaa lagu sheekeysana annaga oo dhan aan ka warqabno. Quruxda marna waxay noqotaa dhaqaalaha. Nin waxaa la yidhi shan wiil oo isgarab taagan iyo shan faroodoo leefiyaa, maxaa la dhahay mataqaanaa? Marka qaar shanta farood inuu ceshaa laga yaaba, shan wiil weligood ay soo calooshiisa kala fiiri, way dhacdaa, rag badan baa qabsatay. Marka man yakhdub ilxasnaa, gabar quruxley ninkii doonaya, yaxqir badla, wax bixin ayuu markaa liidaa. Marka qofka soo socda wuxuu ku leeyahay heblaan waxaa way walaalanahay, ama waa gabadha inanta, waa inan qaali, waa inan ree hebela, waa inaad 100 shilin siisa, haddii kale waxaad ka baqaysaa inuu kugu daro. Sama kuwa sama arga hadda social mediada fadhiya, sheekh diinta maxay ka qabtaa? Wiilan 5 sano wala soconaan $10,000 ka cun, $2,000 aan ka haya. Waxaan dhahaa sama arga goormaa la kala qaato. Waxaa ilmahan dadaa dhalay, dadaa biilinay, guri kari weligood ma bixinin, calal weligood duur looguma geen, balaayadan iyo shaydaanka quudinaya inta u socda adduunyada waa gadoomi rabto. Waa sabab caalamka hadda annaga aan ku dayanayna. Markay heerkan dhaafeen, waxay gaareen heer ay ninka iyo naagtiisa is aamini waayaan. Ma tahay mise ma ay dhalinyartii is aamini waayaan? Hadda waxay annaga nooga soo bilaabatay caalamul qarbi. Nimaa wuxuu ka soo baxa Australia, markaasuu ka guursanayaa Soomaaliya ama Ethiopia ama Kenya. Misaa saacadood diyaarad u socona? Fi xuduudi 20 saacadood marka transitka qaarkood lagu daro, ama way ka badanta. Saa daraaddeed kanna uu cadiban yahay, ana way cadibanta. Mataa misma dhibaatooyinka iyo qaribka dhaca. Marka qaarkood weydiisa gabdho meesha ma laga helaa? Nimaan dhaarweyta weydiiyey, na way tuuran yihin, laakiin wax la aamina ma laha. Samaarid heer marka dambe waxaad gaaraya qofka wax walba ka shaki gaala samaarka inay isdilaan ama ilmahooda laynan samaar. Bal waxaad akhrisaan caalamka ugu badan intixaarka waa caalam alawal. Maxaa keenay? Ilaahay baa wax walba ku ciriiriyey markay xuduudiisii Ilaahay subxaana watacaala diideen. Istaxwada calayhim shaydaanu fa ansaahum dikr illah, ulaa'ika xisbullah, ulaa'ika xisbu shaydaan, alaa xisba shaydaan hum alkhaasiruun. Sheekh wuxuu leeyahy mansilatu lulaa'i, kuwaasi darajadooda khayru khaafiyatin, waa mid aan qarsoonin. Ninka qur-aanka yaqaana da-diisa intay doonama hala ekaatay, macalin hebel, sheekh hebel, korayga in hebel ahaa, wiilkayga, walaalkeen, war sheekheeni waa saaxiibkay, wa nin walba wanaagiisuu markaa sheegaya. Ma tahay mise ma? Ilaahay baan weydiisanayna wanaag. Ka mithli naadirin, nin fiiriya oo kale, lisuxbin waabilatin, daruuro hooray. Meesha jiilaal saan oo kale marka la joogo, dhulkan cadceedda ay hawada kore ay bannaan tahay oo dhul kayn iyo burili uusan ahayn, daruurta markii galabta ama gelinka hore ay hoorto, bidhaanteeda la arka meelaha meeshaas ay wax ka horan yihiin, waa magaalo heblaayo. Qacadtu lahu wa suxbatii bayna daarijin wa bayna alcudaybi bucda maa muta'amali. Markii Ibnuqays marka sheekeynay, ani iyo qolo kaleo saaxiibo ana markaan fadhiisanay meel heblaayo iyo meel heblaayo dhexdooda, markaan annaga firfiirinay mala ahaan ayuu ka horay roobkaas. Roobka waa wax la jecel, waa magaalo waa laga jecel sooma, hataa saameyn kule magaalada waa aragteen, waxa ilmaha qudaar iyo loo soo gadayo subaxda reer magaalka hadaa la waa intay wax laga keeno oo isku dhumaan. Sheekha wuxuu leeyahy marka ka mithli naadirin, sida nin fiiriya oo kale, lisuxbin waabila. Waabilka qur-aanka kusoo arooray, waabilun haddii la waayana fadalun qur-aankay kusoo arooray. Saa daraadeed qad afrada almusanifuuna, culimmadii wax qoraysay waxay u ifraadiyeen tilka almansilati, darajadaas aan soo sheegnay, kutayibaatin, kitaabo yaryar sida kan oo kale, wa musanafaatin, kitaabo la qoray oo jaamicatin, kutubo waaweyna. Inta hadda isagaa sheegi doona, way noo imaani doontaa. Oo kutubtaasi maxay kaga hadleen? Min jaanibi alakhlaaqi, xagga akhlaaqda, akhlaaqu xamalati alqur'aani ama xafadati alqur'aani. Taaratan mararka qaar akhlaaqda basayba ka hadlaan. Akhlaaqdaad ada akhri, waxa aad ka heshay ood adi naftaada leeda, caawa haddaad dhimatay ilaa agtiisa bay ku yeelaan, alxamdu lilaahi allihii nagu sugi lah hadaana lihada. Hadday kaa maran tahayna raraadi. Marka waa sidaas. Wa taaratan min asifaati, tilmaamaha laga doonayo bani aadamka waxaad kaga duwan tahay, waxa Ilaahay ku siiy wax yar ma ah. Walmanaaqibi, mararka qaar waxaa weeye ammaanta ay leeyihiin. Mataa misma Soomaali waxay ku mamaahday qur-aanka markuu yaryahay calooshaada kuugu filan yahay. Sheekha waxaa le kaaliyaasiime ilmaha igu aqraca, 200 lagu siin ama kugoshil waa soo cashaysay. Mararka calladana beri si fiican u dhaqan soo marka uu badan yahayna xooluhu kugu filan yahay. Sheekh gaale gaale xaafadda waxaan rabnaa county heblaya macallin ka soo codsaday, imaam aan rabnaa salaadana dejiye. Mataa mise ma ah.
Saa daraaddeed nin walaalkeena macallin ahaan jiri baa dhoofa Maraykanka u gala. Markaasuu si u socday dugsiga marka bilaabay, xoogaa telefoonka ku batay. Dadka waa aragtay markay imaanaan nin walba intaa ilma adeeriyana fiiri, been iyo waxaan jirin waxuusan qofka Ilaahayba ka ogsoonin, adna aan ku qancayn, aad ku qancayna baatil uu ku sheegay. Intay ka baxday waxaan hasaan nahay car waa kaasi nin meeshaan joogo u calacalay, nin meeshaan joogo arag. Sanadkan waa lii dhacay, intaa xoola inta ka baxay, inta samarkiyaa la jooga, winter baa inta ka daatay, ma arag. Maxaa yeele meel kasta shaydaankiisa markuu qofka bata xiriirka, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, fasa'a lahu qariin, sooma beentaasay isku maxaan ku yidhaha madadaalinayn in badan. Marka ninkii wuxuu dhahay Qur-aanka maybe lacag lagama sameyni karo wadankan. Sheekh, ana intii ugu dhahdo annaga asxaab ahayno, dad culamo ah, hal iyo laba ma in kamidaan ku dhahay, ma adigaa maanta inta Qur-aanka ka tagaya maanta darawalnimo gal? Haa, koley Ilaahay meeluu kaa keena waa laga yaabaa, oo ana qadar Ilaahay subxaana watacaala u dambaabi maayo wuxuu kugu samayn doono, laakiin waa waxa laga xumaayo. Weligii bani aadan inaan ka naxay dhaqankaada nimaan ka naxay adi aan ahayn ma jirtaan ku dheh. Kitaabka Ilaahay yaqaano oo sida u bartay, sida maxaan ku yidhahdaa dadka u fahansiinaya, aa sarwaal dabadhoob inta xirtaa, markii dambe taraagan ka akrishbay dhaha. Mid baa waxaa laga sheegay saa u socday, waan arkay anoo xiirinta gacmaha ku haysta. Xiirin mataqaani ya maanta kidogo baasha waxaa la dhihi jiray tii midoobeynta gashi taambuga gishtaa is arkay taambuga markaan gishtaa madaxa qaa'ida war maa kuu dhaha taambuga afka igu jirta, Qur-aankii aan soo xasuusta u dhaha, alam ya'ni aladiina aamanuu alaa ina awliyaa Allah walaa. Markaasaan tufo dhaagti Ilaahay u toobadkeena weydiya, shaqada kasoo carar, county kale u dhaafay. Sheekha markaasuu gaari soo qaatay, isagoo saana kale tuulo male Ramadaan gaaray gaarigiiya. Marka galabta markuu caraabi lahayba ka fariisay. Ninkan waa nin culimo matamis ma xurmadiisi weli waa waxbaa ka baaqi ah. Masaajiduu soo galay, nimaa kitaab ka dujinaya, kitaabku ninka ka dujinaya haddana sii qaldaya. 7 maalmood ka hor nin walaalkan iga sheekeynay, 11 masaajid baan ku baxnay oo dad muslimiin ay degan yihiin, hal masaajid oo kor lagu dujinaya ma arkin. Kitaabay ka dujinaya, waa Nairobi locationyo dhinacyadeeda kitaabay ka dujinaya. Marka hadday kitaabka sii qaldaya haliya oo kitaabkan qofka uu fiirinahay ha u malaynin inay ka laazimaysa inuu carabkiisa saxmo. Alxaasil, ninkii marka meeshuu gadaalo ku tukanaya waa ma'muum soomaha, imaamkuu saxaya, imaamku kitaabka aqrina uu saxaya. Nin oday baa war nin xaafidaa show malaa caawa nala soo tukaday. Wari waa kuma ninkan u saxaya imaamka? Aniga waa sheekh hore soo mar. Maxaaba Sudays iyo Shareema meesha galay. Nimankii markaas ay dhaheen, sheekh, waxaan rabnaa 30-ka Ramadaanka inaan noo dhamaystir. Wuxuu dhahay, ani shaqaalaana taraaga iyo la garay heblaayoon socdaa. Waxay dhaheen, dhib male, waxaan kuu siinaynaa darawal kuu geeya rarka soo dejiya, noo joog. Alla xaasi gorgoro dheer ka bacdi ninka uu ka yeelay. Ilaahay baa marka iyadeed musiibada ku dhacday baa khayr ugu bedelay, sida kulley noo sheegeen dad culimo xog ogaal u ahaa. Marka is ilaali intaad nooshahay, Ilaahay baa wax ku siinaya. Dharag iyo baahina ma aha diintaada habeenka aad baahatay inaad ka tagto ma taameysa ma habeenna waa dhargi adduunye. Bani aadamka u fiiri turaabta ku nool, wax la-aan iyo wax lahaashiyaa loo badan yahay, faqiirkaa badan. Ma kitaab Ilaahay ku mashquuleen hadda wax la-aan ku noqdeen ya? Bal isweydii, bani aadamka Carab iyo Cajam, Soomaali ka bilow, country ahaan waddanka oo dhan maray, gaal iyo muslim, faqiirka iyo taajirka, faqiirkaa boqolaal soo ma kitaab Ilaahiya maanta ay kula go-een. Marka annaga shaydaanka yuusan naga qaalib noqon. Walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaaika hum alfaasiquun. Iska ilaali. Lilaahi daru laajumi Ajuri, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala daru laajuri. Aajuri ninka la yidhaahda waa Abubakar Cabdallah ibn Alxusein. Marka Aajuri wuu ku caam yahay, waa Baqdaadi, qarniga afaraad uu dhintay caleyhi raxmatullah. An qadamahu Aajuri inuu usoo qadimay lilummati, ummadda alislaami, ummadda islaamka, kutuban, kitaaba, naaficatan, kutubo wax ku ool ah. Sheekhan wuxuu leeyahay kitaabu shariica. Kitaabka magaciisa markaad maqasho Ashariica, dadka qaar waxaa laga yaaba inay usoo degdegta inuu yahay kitaab fiqi ah. Shariica waa kitaabu tawxiid, min kutubi tawxiid almusnada ayuu ka mid yahay. Waa qarniga afraadan ku dhahay, dadka asaaniidda wax ku wariya ku jira. Kitaabu shariicati lilimaam Alajuri, waa Baqdaadi, Ciraaqi wa. Faxubu haaulaai alqowmi, dadkaasi jaceylkooda, makrumatun waa daraja. Makruma waa mafcula, waa daraja.
Waa ninkii Qur-aanka jecel iyo ninkii waxaa weeye la jeclaado ahlu Qur-aanka, Ilaahay agtiisa almaru maca man axaba, waa xadiis saxiixa taqaanaa. Liannahu qad jaa waxaa yimid, liannahu arrinka qad jaa waxaa yimid fi l akhbaari axaadiistii takrumatan darajo inay tahay oo nabiga inuu jeclaado qofka qof wanaagsan. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Taajirka milyoneerka ahaa, gacanta furnaayo oo mutasadiqa ahaa, faqiir baa la darajo noqon doona sida xadiis kusoo aroortay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay, Ilaahay ow kan ogol waxaad siisada isiin lahayd, anna qaraabo iyo tol iyo muslimiin iyo inta dhibaneed wax baan taaran lahayn. Fahumaa fi lajri, nabiga siduu yiri, way ku siman yihiin xagga ajar. Maxaa niyadda wanaagsan meel bay ku gaarsiini. Cagsigiisa ardaalkii faqiirka ah iyo kii caasiga iska soo horjeeda. Ugu dambeyn, walan takuuna uma ahaata xaqan dhab ahaan hadihi lmansilata darajadan ilaa liman uriida qofkii la doona maayo an takuuna inay noqoto nusulahu darajadiisa. Arrintai ugu soo bood ma aha, qof walba kuma tilmaamo noqon doono arrintan. Faxdar, iska ilaali marka, min alguluwi, in aad ku xadgudubto, fii muxiidi cilmihi, cilmigiisa, ood Qur-aanka wax kaleeta ka dhigtid. Tusaale ahaanna dad waxbaraysid, dadka waxbarayso u naxariiso. Haddii adiga aad dad wax u sheegaysa, dadka ugu naxariiso. Haddaad dujinaysid, akhlaaqdeeda waxaa waye yeelo. Marka muxiidu cilmiga waxaa loola jeedaa Qur-aanka adiga akhlaaqdaada ha bedelo. Qur-aanka inuu wax bedelayna way sugan tahay. Ilaahay baa leh: la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lma. Aayad Qur-aan maa. Qur-aanka inuu saameyn ku leeyahay makhluuqaadka saasuu Ilaahay nooga sheegay. Haddii dhagaxyahaas oo wax uga adag anaga naqaano, biraha iyo dhagaxyaha uga adag inta makhluuqaadka, qalbi bini aadam baa ka daciifsan, laakiin Ilaahay baa awood noo yeelay subxaana. Sheekh wuxuu leeyahay: waxdar, iska ilaali, min aljafaafi, angeyg, can macaaniihi assaamiyati, oo lasoo gaabay can macaani saamiya, macaanidii Qur-aanka oo qiimaha badnayd. Qur-aanka akhlaaqdiisa haddaad habeen joogtid, haddaad maalin joogtid, adiga in uu waxaaweye ku xakameeyaa la doonaya. Matahay misma hebel baa kugu ammaanay, ree hebel baa waxsaan kugu dhahay, hebelkaasaa kugu jeclaaday, kana wax kugu sii, waxaas iska ilaali. Marka waa midii xadiidka nabigaan ka dheehanaynaa, guluwiga ama jafaafkana ma ficno, maca dalika haddana ma ficno, guluwigana ma ficno, jafaafkana ma ficno, inta udhexaysa la rabaa. Marka waa awsadka. Qad nadaqa, wuxuu ku dhawaaqaa dikru lxakiimu Qur-aanki maratan mar tacdiimu diini rabbina, rabbigeen diintiisa weynaynteeda, rabbigii alcaliya saraynta badnay, qurbatun inay tahay. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay fi suurati alxaji: waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluubi. Waxaan soo gaarnay iyadoo la diidaya ama laga xishoonayo Qur-aanka, kitaab Qur-aanan kuu soo gadaya waan soo gaarnay sheekhay. Maantana waxaa laleeyahay macalinkia wax kasta laga sheegaya. Maanta mise kitaabka Qur-aanka waad aragteen isagoo mashquul dhex yeela, dad ku sheekaysanaya inaad maqasheen baa le qashin qubaa lagu arag inta aanan ka qaadi ayaa cibri igu filan kow maa laba markas ay dad culimo ka ahaayeen oo garanaya. Muhim ma aha in la yidhahda in sheekh hebel markaskiisa meeshaas waxaa kitaab aan qashanka dhex qaadnay aniga nin kale haddaad aragtid, dadkaana dad maxaan ku yidhahdaa muslimiin ah kuma gelaysa. Meeshaan waxaa ka guurtay ummad kale mooye. Kitaabada masaaxiftii ilmihi intay daadiyeen ay ugu tageen dhulka iyadoo daatay, mase gadaashooda loo soo dabamaro balaayo ayaa baaray kuraasta yaqaanadii. Cajiib. Yani sheekh, hadda inta shaqaale intaad geliso wax kale haddaad awoodi weyso, sooma fiican meesha lagu gubo Qur-aanka in la gubaabo kamid a min axkaamihi, sooma waxyaabaha lagu asturo oo macsuurka iska ilaali weliga. Nimaa markaan u sheegay waxaan ninka sidaan ammaanta u samaynaya diintiisa wax badan oo kamid inuu Ilaahay imtixaamo ma diidaya? Jawaabtu waa may. Waqad ataa, waxaa yimid aydan noqonay, bian qad warahahu ilaah inuu dhaxashiiyey kitaabahu kitaabkiisa man istafaa ciduu doortay min khalqihi unkiisa kamid a lixikmatin. Suuratu Faadir bay tanna kusoo aroortay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina ila aakhiri ilaaya. Calaa maraatibin, darajooyin, halaatin, saddex ah, maraatibtaasoo baadiyatin muuqato oo daahir ah, likulli dii lubin, caqli mid u saaxiiba kulligii, dawil cuquuli, cuquushi dadkeedii, cuquushi asaafiyati. Caqliga laba shay ayaa la yidhaahdaa way duleeyaan ama way dooriyaan. Waxaa la yidhaahdaa shubhada iyo shahwada, laba xumo. Shahwada qofka haday ka qaalib noqoto, asoo arkaaya ayuu meel kale aadaya. Mataa mise ma ninkii la yidhi waraa gabadhaana guursan, iska ilaali. Gabadha maxay tahay? Gabadh ree hebel ah waa quruxley, waa la yaqaanaa, waa jamaalad, laakiin way aafeysanta caqiidadeeda, caqiida xuneeda dadka xumaaya waxay ahaayeen ku aafoobay bacdu saalixiin. Waa ninka Ibnu Xitaan loo yaqaan. May gabadhan naag soo ninkeeda ma aha, haa anaa soo dhoofinay.
Anaa diinta kuwa arkaysa iyadoo qaaban dhimala, anaa xijaab xira, sheekha liigu mari. Maalin dambe isagoo sarwaal daba dhow xirnay ad ark balaayaa qoorta loo geli. Ninka isaga waa ninka Cali radia Allahu tacaala canhu markii la dilay ammaanay, yaa laha yaa darbatan min muniibin ma yani ma araada biha ilaa liyabluga min cindi ilaa liyabluga min cindi maxaan ku ilaha dilcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowman waaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaan ilaa gayri dalik. Isagana dibaa loogu celiyey, yaa lahaa maxaan ku yidhaha darbatan min xaqiirin maa araada biha ilaa aakhiriha. Marka waa lagu dabagediyey erayadii u dhaha hal loo akhriyey, meeshuu isaga ammaan u bedelin waxaa loo geliyay Ilaahay agtiisa inuu ahlu khayr in way cadda. Ninka nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ahlu jannaha oo sidaas iyo sidaasoo tilmaamo ka baxayay, ninka dhahaya dilkiisan janno ku galaya ka hor asagii Nabi Maxamed yaa la rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Waa caddahay inuu shaqi inkaar ku dhacday uu yahay, uusan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu waxaweye aaminsaneen iyo xurmadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimu masaaxif alqur'aan alkariim, qur-aanka masaaxiftiisa oo la weyneeya. Arrintan iyo mowduuca kaleeto ku xiga waa laba arrimood oo aada iyo aad halis u ah. Masaaxifta waxaa weye waa laba qeybood. Akhrinta la akrinaya in qofku ilaaliyo, masaajidda noqota iyo dugsiyaalka noqotaaba, sida loola tacaamulayo ilmaha xataa markii la barayo, waad aragteen labadaas qaybood, labadii buu ka hadli doonaa guud ahaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: iyaaka wataxqiira daka alqowmi. Horta awalan wa qabla kulli shay, musxafki waxaa muqadimo u ah ninkii akrinayay. Sheekhaada, macalinkaada haddaad liidid, Ilaahay isagana wuu ku imtixaamaya. Way fara badanta nin macalinkiisa wax ka sheego diintiisa ku aflaxay lama hayo. Aniga intaan naqaan ama adi aad taqaan, ay fara badan dadka macalimiinta dugsiga markii la joogo wax ka sheegi jira, maanta meel baasay ku nool yihiin ama meel xumay ku dhintay. Way badan tahay, iska ilaali. Walikitaabillaahi, kitaabka Alle inaad liido iska ilaali, waa halis. Kitaabkii haadii kulli makfiratin, makfiro dhammaanteed kii ku hanuuninaya ah. Fa ina man axqara, qofka liida, aayahu, aayadihiisa, almubayanati alcadeey, laqad taradaa, wuxuu ku tuuray, nafsahu fi haawiya, naar ayuu ku tuuray. Haawiya waa ismu jinsi, naar ayuu ku tuuray. Haawiya qur-aanka ay kusoo aroortay. Marka waa u naar, naar meel laga galaba mid khayr qabta ma jirto sooma. Ninka jahanamo la geliyey, ninka jaxiimo la geliyey, ninka saqaro la geliyey, ninka xudamo la geliyey, naar waa u naar, meel qabow male, waa meel loogu talagalay jazaau dhaalimiin. Min daka taxqiirka waxaa ka mid a maa yafcaluhu kathiiru lumma, dad badan waxay sameeyaan maanta oo muxuu yahay talow? Tarku masaaxif alqur'aani, maxaan ku yidhahdaa, muhmala, masaaxiftii in la dayaca. Annagoo socono musaafira, nin kamida daalibu cilmi oo dalabatulcilmi kamida ayuu masaaxiftii wuxuu dhex geliyey, maxaa la dhahaa, luggagekii isaga watay uu hoos ka mariyey. War sheekh, waxaan meeshaan 100 100 kalaa la dul saaraya oo soomaha luggageka ama maxaan ku yidhahdaa boorsadaha waxaa la dhex gelinaya 100 shay la dhex gelin, kitaabkan ka bixin, kitaabkan meesha ha gelinin, boorsadan adiga dhabarka saaranaysa geli. Noomaba jawaabina, calalihii ilmaha usoo gado shoppingka hoos u mariyay. Marka kitaabkaas waa kuwa hadda guryaha kala laasamaan ganacsiga sida toqsiga ugu xaarayay uskaga dushooda umara ayadii qur-aanka arkayn. Maalina marka dukaan ninaan garanayo uu leeyahay, markaan soo galay kas intaan u yeelan gacanta saa u mariyay, suuratu Yaasiina meel ku qornayd, gacantayda waa qarsoontay ciidda saarneed awgeed. Sheekh, maxaa gacanta isaga haleynaysaa? Waxaan soo suurad kaamila min kitaabillaahi ma bal u fiirsa ninkaas bani aadam, yani laa shak bani aadam mar walba waa daciif. Yani gacantayda adaad maanta ilyaabi lahayd haddaan madaxa ku tirta kawar waa ilisa yaabi leh. Waxaan ku tusinaya waxaan dambi inaad ka qaado ma khayrka xirsi xiray ii tahay. Allahu laa ilaha illa ku qor, afar qulaa ku qor, qul huwa qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbin naas, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Arkan dambi ma ogi khayrkaa soo gaari maa meesha ka maxaa waxaan fiira ku dhah gurigaada maalin walba tirtira materialkiisa fiirsi oga qoraan yaa arrinkaa la iska ilaaliya. Kulli waa masale cilmiga laga hadlay, Allah barakeeyo, waa masale fiqiya. Qur-aanka ma la barakaysan karaa qoraalkiisa? Laakiin ha la iska ilaaliya. Yarmuunaha, waxay ku tuuraan, fii durji lbuyuuti, aqalada qaanadahooda jaahiza, kutubta iyadoo dhammaystiran ayaa halkaa lagu tuuray. Waxaa dhici karta masaaxifta meesha taale inaan la kala furin, qasas badan inaad akhriseen baa laga yaaba. Ku tag oo naagta markay dharkan hagaajini, doolaabyadan ay tirtiri, gaalay qaawan oo mushrika Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala najis ku tilmaamay, waxa guryaha ka shaqeynaya waa mushrikiin, ahludiin maaha saba.
Mushrikiina dadkan noo shaqeeya mise waa wathaniyiin? Waa wathaniyiin sheekhe, waa dadka Ilaahay nijaasnimada ku tilmaamay cadda. Waxa la hadlaa laga hadla xurmada le waa ahlu kitaabka, ma tahay mise ma? Kitaabnimadooda ku toosan xaala kufrihim, ma tahay mise ma? Kamaa gaalkan wathaniga waa nijaas cad, way caddahay taas, ayada laiskuma khilaafsan. Nijaasada maxay siyaa mise macnawiyaa laga hadlay bas. Sheekha wuxuu leeyahay marka muqbaratan iyadoo ciidowday meesha koraa la saaraya halle ilmaha meesha callada gashanaan kor saar. Fi lmasbalati aw fi lmasbala, mararka qaar qashin qubyada in la raacay way dhacday akthara min mara, qashinka guriga laga soo bixiyey iyadoo dhex taalla ama lagu tuuri rabaa la arkay. Qashin guryaha laga soo bixina waxaa kamid a waxaa taqaanaan wixii gacanta lagu tirinay, wixii ilmaha maxaan ku yidhaha bambaskooda laga tuuray, wixii kaleeto lamidkaa taqaanaan. Fa haadihi tani baliyatun waa musiibo shadiid alcaaqiba, ciribteedana aada u xun tahay. Kafiilatun waxay ugu filan tahay ummaddii lixasdi ummatin, ummaddan inay goosato bilqaadibati guud ahaan ummaddan inuu Ilaahay u halaagay. Intaa wax ka yar baa loo halaagay. Waa talow maxaa loo halaagay? Neef geel oo lugta laga gooya ummad loo halaagay, mataa misma? Hal qof oo la dilay ayaa ummad loo halaagay, mataa misma? Macaasida Qur-aanka dadka Ilaahay u baabi'i arag, suuq caadi ay ku baahday, maxaan ku yidhahdaa eesh dhaqan xumiyaa dadka Ilaahay u halaagay ilaa ay ka dhahan yaa asalaatuka ama asalawaatuka ta'muruka eesh u fiirsa. Maxaa ka dambeey markii dambe? Allow yaa ana habaariyo nala helayey baa ka dhacday. Intaasa Ilaahay u halaagay. Maxaad u malaynaysaa nin kitaabka Ilaahay waa aslu diin oo dabada laga wada gooyo, wax usoo haray ma jirto qof. Ilaah wuxuu marka Qur-aankiisu Alle ku tilmaamay subxaanah. Sidaa daraaddeed sheekha leeyay kam nadaqa alqur'aanu, Qur-aanka Ilaahay mise ku dhawaaqa badanaa tilka daahiya musiibadaas ummadda inuu Ilaahay hal ficil u halaagay. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaha walaa yaqaafu cuqbaha. Zuhayr ibn Abi Sulma markuu ka hadlayay sidaas ayuu tilmaamay. Uu leeyahay wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum ilaa aakhiriha. Markuu dhamaynayay fatuntij lakum gulmaana ash'ama kullahum ka axmara caadin uma tuntij fatusdimi. Hal wiil baa ummaddan Ilaahay dabada uga maray. Idin bacatha ashqaha, ayadda Qur-aanka ninkan marka macneeday macno lamiduu ku hadlay, hal wiil ah, laakiin Ilaahi subxaana watacaala facaaqaruuha buu yiri. Maxaa yeelay ayagoo dhan way ku midaysnaayeen. Ninka mutafarijka oo macaasida ninka sameynaya kor fadhiya ee ninka sameynaya waa isku dami. Kanaaba laga yaaba inuu shahwo iyo nashwo waxaa weye leeyahay, kan kale waa caasi, wadkiisaa gala, isna waa la raacin, adduunya aakhira waa baaba. Halaaka qowmin dad la halaagay halaagood fil umami albaadiyati, ummadiyati albaadiya. Marka waa dadkii tagayo horey waxaa waye adduunya usoo maray. Yaa qowmi muslimiina, haadihi tan qarcu duruuqi alghawaayati, waa baadinimada wadadeeda oo la garaaca albaabkeeda. Wa mawridu radaa, halaage wadadiisi min alafcaali afcaashina ah assaadijati, afcaasha xun. Afcaasha xun waa aragtay maanta intaan maraynaa maanta, ya maanta waxaa la maraa waxaad aragtay oo qofkan waa qaldantahay aad sheekh dhihi karin. Annagaaba hadda dadkan horaan u tilmaamay in badan inaan dhahaa idiga maqashaan waa laga yaabaa. Warkaas fiirisa, caalamul islaami dadka ugu badan islaamnimada wanaageeda boqolkiiba boqolaalna annaga hataa boqol ma ya masaajid la dhisay oon lagu tukanayn ma aragtay weliga? Waan arkan masaajid la dhisay oon laga aadaamana salaad lagu tukanayn oo kaamil ah, musqulihii, maraafiqdii xataa ay ku yeelaan meesha ilmaha wax lagu bari lahay markaas oo qof bani aadan oo kaadi xaar ugu soo laaba musqushiisa ma ogi wax soo galay jira. Wadankan gudihiisan ku arkay asagoo intii la hagaajiyey la dhisay, digaagta sida ay uga xaaraysay shimbiraha darbigiisa iyo ay isku mid yihiin dhulka hoose maan arag. Aaw dadka waxaa dhistay, dadki loo dhisay aaw? Ma in tuulooyinka isaga laga guuraad malaynaysaa? Magaalooyin countiyaasha waddanka mada gudahooda ku yaalla masaajidka mataamisma sheekhay. Marka ha u malaynin daahirka maanta iyo iftiinka iyo nuurkaan haysana. Si kastoo maanta ilmaheeni wax badan Ilaah noo toosiyey aan maanta u kari laana u daba ordayna, albaabkaas la garaacayo sharta ah intuu hal qof dhawaaqayo ummadda Ilaah wuu badbaadinaya. Wamaa kaana lahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Falitibaaci amrillaahi, amarkaa loola raaca munjiyatun baa ku sugnaatay. Amarka Ilaahay aan qaadana, wadada nabigan aan ku qaadana, siday tabliiqa dhahan sooma arki waa muhim. Aroojoogadaas wax weynay tari min alqawaasimi, balaayada dhabarka ka jiiban laheed dadka. Qasmiga waxaa la yidhaha marka dhabarka lagugu dhufto. Wa sucri alxaamiyati, naar kuleyl badan ololkeed. Marka qofka markuu dhuunta meeshan qoorta laga jibiyey waxaa la yidhahdaa waqsi baa la yidhaha, waa la akrinaya. Waqasani, qoorta ayuu iga jabiyey, carabiga waqsi baa lagu yidhaha.
Dhabarka marka lagu dhufto ama miskahana qofka ma dhaqaaqi karta, ma arag wal sheega dadkaa lagu kaxayna seedahana qaarkood kala baxay. Ayada qasmi baa la yidhahdaa. Qasmiga waa marka dhabarka lagu dhufto. Falta'khudan hala qabta tilka alayaadi, gacmahaasi addaa'ishati. Joog, war waxaan ka daa, war ha gelin, war aamus, war waa aragtay. Welilah alxamdu walmina, waad aragteen caalamulislaami maanta meelo fara badan oo kamid ah shanta qaaradood dadka qaylina arkay. War ninkaa wuxuu dhahay diinta waa khilaafsan tahay, gabadhaa TikTok leyda ah, kan youtuberka ah. Inta maanta ummaddan hal qofoo sidaa dhah laga helayo, insha Allahu tacaala caaqibadeedu wax badan baa baaqi noqon doona. Waa wax weyn sida Ilaah qur-aankiisaba nooga sheegay. Qabla xuluuli niqami, masaa'ibta inay soo degan. Niqamta waa jamcu niqma. Niqmada muqaabila nicma ayay saarantay. Niqmada waa waxa minuska ah. Almustacsiyati ee faraha haddana ka baxay. Balaayo markay soo degtay, nabiga siduu sheegay, ardaal iyo akhyaarba foodaa loo gelinaya, laakiin ninka ardaalka ahay waa ku hoogay, aakhiran ahlu naar. Ninka akhyaarta ahayna waxaa laga yaabaa halaaga inuu wadaago camalkiisii qalbi aana lagu soo saaray, sida bacdu axaadiis kusoo aroortay, walow ay cid kasta ay ku guuleysanaynin tilmaantaas. Fasimatu lfirqati, qoladii tilmaantooda. Simada waa alcalaama. Tilka taasi annaajiyati badbaadaysa cinda Allahi caza wajal in sha Allahu waxaa weeye daru lmafaasidi, mafaasidi in la reeba, wa jalbu lmaslaxati, maslaxadana in lasoo jiido. War waxaana la daayo arrinkan, annaga ma ogolin, akhlaaqdeena waa weye, waxaa weye waa diideysaa, diintii baa noo diidan, dhaqankii baa noo diidan, soo ma aragt? Intaas ayay dadkaasi yihiin tilmaantooda, waa dadkii u wanaagsan. Wagayruhaa, ayada wixii kasoo harayna, asaaliku waa kii qaadaya ayuu noqday subla saqarati, saqara wadadeed. Waa jamcu sabiil, suul lagu jamciyey. Marka saqara wadanka la yiraahdo ama meesha la yiraahdo waa jinsu, sidaan soo sheegnay, hawiyada oo kale waa wadada naarta. Saas daraaddeed Alfudayl ibnu Ciyaad, ninkaa taqaanaan, raximahullah, oo min kibaar taabiciin, kibaar maxaan ku raha fudalaa ka mid ah, yaa hadal lasoo guuriyey oo Xaakim iyo keyrkiisa soo guuriya, Nawawi uu qoraya, yaa wuxuu ahaa uu leeyahay: "Laa tastawxish duruqa alhudaa liqilati saalikiin." Albaabka wanaagga dad yaraa ku socod, meel kale waa aadan. Hadda waxaa la marayaa mambo ya uchaguzi, sooma juu chini, juu chini, juu chini bila waxa ardaalnimo la sameynaayo iyo waxa akhlaaqnimo la sameynayo, oo muhiimadeedana waxay tahay annaga reer hebel jihaad baan kula jirnaa. Kuwa dhahad ark maxaa idin dhahay? Kursi MCA lagu dagaalama. Aniga markii la doorto asanteni sana dhihi maayo, Nairobi waxaad gelayaa meel fog. Sanadka shanaad awalkiisa imaana asoo indhaha dhuuf soo marsay weereni sana kuwa dabsa kuwa kalena waxaa ninkii maanta naga arnaga mid ma ay ninka arga. Bani aadamka dariiqu shari waa lagu badan yahay, ma dariiqu lkhayri banaanka. Sheekha marka wuxuu leeyahay xasaadu kulli faajirin, ardaal kulligiis camalkiisa. Xasaadka waa camalka ayaan ula jeedaa, iyo wa daaqiyatin, nin kibray. Daaqiyada marka waa ninka kibray. Addaaqiya shayga markuu xadkii loogu talagalay ardaalnimo uu zaa'id noqdo ama wixii la yaqaano maxuudka uu ka bataa, daaqiya la leeyahay. Marka waa khatar. Marka addaaqiya marka waa arrin inaa maxaa ahayd aayaddii lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Marka daaqiyadu waa shayga xaddhaafka ah, ama ha noqdo shay maxsuusa ama ha noqdo shay macnawi. Fakulu man kaana, qofkii ahaada, cala alwatiirati, wadada toosan, watiirada waa dariiqu lxaq, adraka, wuxuu haleeli doonaa insha Allah sha'wa alqowmi, dadkaasi darajadooda. Sha'wiga waa almartabatu bilbasiirati, cilmi iyo wanaaguna ku haleeli doona. Ummahaatu mu'asasati tacdiim alqur'aan waa aakhiru kalima u dambeysa insha Allahu tacaala. Waa meesha aan awalka kusoo sheegay muqadimadii sababu ta'liifka ahayd, hooyooyinka mu'asasada tacdiim alqur'aan alkariim. Ina min asuruuri, waxyaabaha farxadda iyo wal aalaa'i, nicmooyinka, albaahirati, cajiibka ah, an qayada almawla, Ilaahay inuu usoo saaray, allihii cadiimi alminnati, naxariistiisa iyo galladiisa ay weyninka badnayd, min bacdi ummahaati hadihi alumma, ummaddan oo tana hooyooyinkeeda wax un ka mid ah, wabil akhasi, gaar ahaan, huna kuwaasi waa banaatu sawmalati, gabdhaha Soomaalida. Waxyaabo fara badan ummado badan kaga nasiib badan ay kamid tahay. Inta maanta raggeena ay ka mashquulaan xataa caruurta tarbiyadoodii, haweenkeena kama mashquulaan. Laakiinse waxaa jirta waayadan dambe raggii markay ummado kala dhex galeen, yaa waxaa la leeyahay hadda beryahan caalamul islaami wadamo kamid ah Ayaan loo doontaa, maxaan ku yidhahdaa, guur. Gabdhahaasi waa naag dadka aan, maxaan ku yidhahdaa, raggooda lala murmaynin. Laakiin annaga Soomaalida, siday culimo badanba kolley aad ka sheegteen ama aad adinkaba taqaanaan, hal erey markii la dhaxa laga yaaba afar erey inay ku dhaha. Sheekh Faaruqoo noolaa la weydiiyey caawa intaas mootiya taqaanaan toban iyo dhowr sano mootan. Waxaa la yidhi, sheekhu, beryahan dadka Yurub iyo Maraykanka jooga Aasiya ay u baxaan, meeshaasaa gabdho meeshaan oo noocaas iyo noocaasa laga keensada. Markaan marka gabdhihii Soomaali waa lahaan waaye. Sheekhu yar aamusay, nin xakiim buu ahaa. Cilmiga iyo xikmaddana waa kala duwanta soo yu'ti alxikmata, Ilaahay siduu sheegay, faqad uutiya khayran kathiiran baa lagu gabagabay. Indhaha marka xoogaa uu saa yar dhahay, bismillaah wuu ku dhufta. Marka waxaa dhahay dameera hadda kahor waxaa la weydiiyey dameero adi naga xumide. Markaasaa shaqara asiga laftiisa xaggeeda usoo socdaad ka xaji guduri waa soo shaqara ayadoo ordi ilmihi waa karoor ilmaha laftooda aaba iyo hooyaa ka harna meelay iskala dhaca dhiba oo garab ordaye arigay soo taraa naga celi ilaahay kariya kaanta namarkaa lagu dhumaa danka male arigay dhac orda ilaahay la maqashiyay dhac geli ilmaha iga soo taraafaysaa kala soo guryaha laga galaa namar tuur iyo axwaara lasugu dara saa u fiijina u fiijina. Markii dambe qaniinta kala laabsan ayadana mar alaa markuu kusoo dhawaado labadan ay ka dhufan. Markaasaa dameeraha weyn, dameeraha weyn labadana gogoosay. War waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay dameer? Marka waxay dhaheen, marka waxaana u malaynin dameer hadle ma aha, laakiin xikmad noocaasaa jira, kutub ay ku qorneen ma jiro, carabi cajib luqadooda ay ku wada qoran. Dameer waxaa la yidhi, waxaan aniga u daaman beelayaa dirkii dameer yuusan dab herin. Dameer inta firkiisa la waayin lahaa, islaantan xun maa ii sheegaysa haddaan dhaho isaga aan ka tegi lahay, dameera meeshaas ku cirib go'i lahay ani namarkaas igu dhahay duubaas ka daadina isaga waa arag. Ayadana kama ayada ninkaada u tarreemaysaa la ordi, asagana kaarima saad u qaniina oo nigta uga hayaad ka ilmo dha. Marka waxaa dhahay gabadha aad sheegaysaan, kuwa hadda waddanka joogana Afrikaanka galbeedka waddanka miday aadaan, Yurub kuwa joogana Aasiya aadaan. Cunuga koowaad wuxuu dhahay 50% waa cunuga labaadna adig maba lihid. Waa runta. Gabadha Australia ku kala tagteen ama bariga Soomaaliya aada ama Kenya ama Ethiopia soo, laakiin gabadha aad ka soo guursatay maanta Jakarta ama aad ka soo guursatay, maxaan ku yidhaha, Kuala Lumpur ama aad ka soo guursatay Istanbul, raadinteeda xataa aad raadinaysaa beri kuga adkaanaysa ma ya. Ninkii ka soo guursaday North Eastern gabar dadka soo muslima addoomayda ilmihii kala baqatay, saddex cunug ay la orod. Gabadhan waddankeeda waxaa looga hadlaa luqadan af Soomaali ahayn, wax kale lagu raadiyaa la garan waay. Naagtaasaa naga maama dhiigi wejigaada laga cara weyne warya anafanya nini haba beryahan waa marka magacaada la arkaa laga kala carara khamiiska iyo diinta sooma. Marka dambe waxay noqotay booliis in lacag la siiyo lagu taraagaray nambarkeeda si loo raadinaa meel duur beer dhexdeed ayagoo duur fadhiya ilmihii iyada lagu soo qabtay. Ninka hal su-aal buu weydiiyey, wuxuu dhahay, ma sidaanaad adinkana laheedeen dad muslimiin baad aheedeen oo diin laheedeen? Waa la weydiiyey, maxaana la inuu gabadhan intay la eg tahay ma arkaysa? Haa, da-dan aqoonteeda maanta meeshay mar anaa loo dhahay. Markuu ninkan guursanaya muxuu xataa dareemi waayey gabadhan dad baa dhalee kaale kula xidid arrin garay noqotay sooma waa nin gaal. Waa cunugii koobaad, cunugaad cunugiisa ma haleeli marka ha sugin. Marka sidaa daraaddeed waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ninka hadda meeshan jooga ama waddan gudihiisa jooga wax weyn inuusan dareemin baa laga yaaba. Dadka markay dadka dhex tageen oo dhaqankooda arkeen, dad fara badan baa dadka dhexba. Dadka sidaa sameyna sida hadda la sheegaya way baaba'een. Muhiimadda maa in la yidhaahdo magaalo heblaayo ama gobol heblaayo ku badan tahay. Alxaasil aad badan baa baaba ilmuhu ayagoo arkayaan qaaradka lagala aaday. Min bacdi akrim bil ummahaati, hooyooyinkii waxaa weeye darajay akrim akrama. Marka hooyooyinkii iyadaba hooyaa laga yaaba, maasha Allah, maanta dhan khayr iyo wanaag u taagan tahay. Jazaakum jazaahuna Allahu khayran. Wabilbanaati gabdhihi allaatii kuwaasoo asasna asaaseen tacdiima alkitaabi, kitaabka weyneyntiisa darteed, dil muasasati muasasatu tacdiimi kitaabillahi caza wajal. Soomaaliya oo aad aragteen, Hargeysa meelay ku leeyihiin, Puntland meelay ku leeyihiin, koonfurta iyada haba sheegin, maasha Allah, waa meelihii ugu badnaayo aada uga hirgashay. Kenya Nairobi waxay ku leeyihiin, Mombasa sidoo kale intaan arkay ya Gaarisa iyada haba sheegin. Gaarisa waa meesha kooda waqooyi bari, yani baloodyada iyo alaab fara badan waqooyi bari. Hadda Gaarisa iyo Mandheera labadaas aada ugu guuleysay.
Wajeer ayay teeda aada looma tafciilin marka, laakiin labada meelood wax badan baa loo qabtay, maasha Allah, khayr alaan siiye. Sheekha marka wuxuu leeyahay: wadaaka kaasi oo gabdhaha ay sameeyeen min dimni ljuhuudi, waa juhuudi wax ka mid ah, almudniyati culayska badnayd. Adnaa shayga wuu i cusleeyey. Daniga waxaa la yidhahdaa markuu shayga caatooba. Waad aragta fardaha iyo dameerka iyo awrka marka aada loo raro, dhogortiisa way isbedeshaa, timihiisa way gurmaan, isaga dhamaalo midabkiisa wuu bedelmaya. Daniga waa sidaas, juhuudda culayska badan oo qofka laleey waryaa ma wadaaci baad wadaa mise xanuun baa ku hay, fujigiisa iska dareem. Badalnaha gabdhaheena ay bixiyeen liajli diini, diinka darteed, waa hoos dhig, alqayimati, diinkii waxaa weeye toosnaanta badnaa. Hooyada iyadoo ilmihii nuujinaysa, xaafadeeda iyo saygeedana ka warqabta, inay khayr ka qayb qaadato waa ma'thuur. Camalu saxaabiyaat baa taqaanaan, radia Allahu tacaala canhuna wa ardaahuna. Wahuna kuwaasi raa'idaati alqowmi, waa ummadda horyaalkeeda, fi lmasiirati, xagga aakhira, linusrati diini, diinka gargaarkiisa, linusrati sharci, sharciga gargaarkiisii, wamajdi lummati, hooyadii diintii waxaa weeye sharfideedii, ummaddii waxaa weeye sharfideedii. Marka nusrati sharci, sharciga gargaaridiisa, iyo wamajdi lummati, ummadda sharafteeda. Nin kastoo wanaagsan hooyo wanaagsanaa dhashay. Waxaa la yidhaha nin kasta oo qiimo lana haween wanaagsanaa ka dambaysa. Ma tahay mise ma haweenta markaas laba jeer la hadasha, hadday hadal kugu soo celiso, markaas caadi maxaan ku yidhahdaa, erey dhahday, laba erey ku dhahda, waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa qiimo la-aan ay qofka dhigaysaa. Ma ifahant? Iska ilaali. Marka acdim biummihinna, hooyadood weyney oo darajey oo sharaf, min caqiilatin, inan qaali ah. Caqiiladu waa shayga qaaliga ah ee sharafta iyo qiimaha leh. Alcaqiilatu min ashayi waa aljayidu minhu. Caqiila waxaan ula jeedaa qof ka mid ah iyaga. Magaceeda waxaa la yihahdaa, muqadimaday ku qorantay, Malyan Ilgiir ayaa la yihahdaa. Waxay ii sheegeen dadka akhyaarta ah, waa gabadhii amaamadii i weydiisay su-aasha, waana qofka asaasay fikirkan. Qofood Ilaahay kasoo saaraya, Ilaahay u naxariista. Waa taqaanaan Maama Caasha Qoreesha, kulley dad fara badan akhyaar ay garanayaan. Nairobi ay ku geeriyootay, Allah u naxariista. Meelo badan waxbay ka asaastay. Gabar kaleeto oo Caashe Laki inayada umalayna, iyadana isbitaal iyo markas ka dhistay Muqdisho kolana waa jirtay, mar Nairobi nagu soo booqto, ree Maka ahayd. Dad fara badan baa noloshay la kari haa la kari waa Sheekh la kari nin la dhacaana jira, gabar uu dhalay ayay jirta, iyadana Caashe la yiraahdaa. Dad baa jira Nairobi baad arkaysaa, masaajid aad aragteen intaa leeg dad baa u taagan, ilaa khayr hasiiyo sigiska kamid a, dad badan oo ahlu khayra oo hooyooyinkaas kamid a, qaar Ilaah wax siiyo hadday shilinkooda ku bixinaya, qaar lagu kalsoonyo qaarada wax ka keenayo ku biirinayo ummadii. Waana waxyaabaha kolley maanta ay isku khilaafsaneen Soomaaliya oo dhan. Qurbooyinka markii la tagay iyo meelaha baahida ka jirta, waxyaabaha masaajida lagu dhisaa ugu badnaa waxay gabdhaha bixinayeen, ayagaba shaqeyna. Gabadha wiilka way ka nugushahay, way ka xadifad badan tahay, ilaa kheyri dalik. Saa daraaddeed wahadiyaat lqowmi waa dadka horyaalkoodii ama hordhaamoodkoodii lidariiqi aljannati, jannada. Hooyada hadday wanaagsaneed oo dhowrsaneed ee ilmaheeda wanaag ku koris, insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisa wax badan baa looga rajeynaya. Ilmihiina wado wanaagsan ay gacanta u saartay, ilmaha inuu Ilaahay ku badbaadinayna way sugantahay. Yaa ilmaha saqiirka ah, kuwa weyna waddada toosan la mariyey, inta way sugantay. Fayaa Ilaahi, Allahayow, ustur bina, Allowna astur, bisitri raxmati, naxariista asturkeeda. Wajcal lahuna, gabdhahaasi waxaad u yeeshaa, fii ridaaka, adi raalli ahashadaada, mansilatan, darajo. Warsuq lahuna, waxaad ku irsaaqdaa gabdhihii, bisalaaxi lildati, ilmaha wanaagooda. Ildah jamcu walad wa Qur-aanka waxaa kusoo aroortay waladun, wuldun. Man lam yazidhu maaluhu wa wulduhu ilaa khasaaran, afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayana maalan wa wulda. Qirada Abu Camar iyo rag kaloo la socdaa jira. Marka isaga keliga ma akhriya. Wuldan waa qira, ildatanna waxaa weye waa lafdi kale, Qur-aanka kuma soo aroor. Waxaa weeye fa ayamtu niswaanan wa aytamtu ildatan wacudtu kamaa abda'tu walleylu alyalu. Marka ilda waa jamcu walad. Wanazil waxaa kaloo lagu dhawaaqi karaa wildatan, wuldun, wildatan, labada waa la dhahaa, labada luqood, ilda iyo wuld, wild oo waawda la hoos dhig. Wanazil ilfirdowsa, firdows allow deji, acla aljannati, jannada meesha ugu sareysa, xadiiska nabiga ku sugan. Wanfac biqasdihina, hadafkoodii ama ujeedadoodii allow ku anfac iyagi iyo bijamiici lummati, ummadda dhammaanteed. Qofta wanaagsan Umu Sulaym waa taqaanan, Abu Dalxa ayay sabab u noqotay inuu islaamnimada soo gala. Markuu shukaansaday maxay ku tiri? Abu Dalxow, nin wanaagsan baa tahay, adi akalo dalabkiisa lama celiya, laakiin gaal baa tahay, ima geysid. Kulley inaad dhegeysteen baa laga yaabaa arrin uu Sheekh Umal ka hadlay.
Nin ardaal ah bay gabar isku barteen ardaalnimo, meelaha baararkan anagu naqaano ama xaanaadka carabi lagu dhah. Meesha iska soo geli habeenkii, waxay rabtaa iska faqan, maalintan doorkay wareeg. Nima ay saad isku barteen, qamradii xashiish isla wadeen, maalinta dambe ka helay, ma ku guursan karaa? No. Ardaalnimana waxa u dhimanay samaynaan ma jiro. Maxaa jira? Adig gaalaa tahay wa what can I do? Waxaa soo samaynaysaa shahaadada masaajidka geli wa saan soo islaama. Culamaa ogaan ninka hala islaamiyo, ninka haddii la islaamiyo khamrada waa xaaraan, sinada waa xaaraan, heblaha waa xaaraan. Way waxay yaad akhri diinta waa bar. Islaantii oo meesha fadhida markii dambe u tagay, ruuxan wax jira maad ii sheegaysa islaamnimadii shalay aad igu yeeraysa, waxaan ma ayna ma israaci karnaa. Sheekha khayr ilaa siiya. Waa saas, waxa wanaagga ha yaraysan. Anu waan arkay, taqriiban waqti dheer bay ahayd, xaafad aan macalinka ahay, gabar su-aal weydiis: "Sheekh, waxaan rabaa inaan islaamo." Bas waxaan ku dhahay marka gabadha guriga leedaan u sheegay, gabadhan sidaanay dhahday, khayr ilaa ku sii, maadaama ay kuu shaqaynaysa tawxiidkan u qabo, waxay aad khayr os taaran kartana taara. Laakiin waan weydiiyey Shacaal Guur, Allah u naxariis, waa taqaanaan. Mar su-aal la weydiiyo dhah saas inay idan filayaa, war ma islaamnima soo geli rabtaa? Haa. Marka su-aal buu weydiiyay, ninka imtixaan buu ka qaaday arrinta iyadeeda. Marka soo xasuusta, waxaan ku dhahay: "Maxaa u islaami rabtaa?" Arrinka sheekha hadda uu sheegay waa 11 sano ka hor ee xilliga. Waxay dhahday: "Boyfriendkayga muslim ahaa." Waa nafs alqisa samaale. Boyfriendkayga muslim ay dhahday gabadh. Ana qariib, boyfriend maxaa la dhaho? Boyfriend arrintiisa weligaa kuma soo kari, ma naqaano. Markaasaan u korgalo, boyfriendka ardaalkaasaa la dhaha. Annaga waxaan u naqaano wacal macsiyaalo waa tuug sama saaniyan u naqaano. Boyfriend waa luqad lagu wanaajiye, boyfriend waa shay dhanfare waa. Marka waan weydiiyey magaciisa, hebel hebel, xagga ku nool, meeshaas, gobolkiisa waa saas. Maxaa aniga marka waxaan sinada waa xaaraan in agtan iyada kaama yeelayso. Sinada iyada waxay leedahay my right wa ana xaqan u leeyahay dhehayso, waxaad adiga hadda kama dhaadhicin karin. Marka waxaan ku dhahay: "Maxaa kuugu badnaayo ninkaa kugu saameeyey?" Ana waxay dhahay: "Ninka nadaafadiisaan ka helo. Jawa markaan gelay hooyada ii diidi jirtay, laakiin weligay biilaan ma gelinay," dhah. Gaalada xaarka gacanta iskaga tiran sama ya kaadina markeeda shay ayagoo taaganay tuuray. Marka waa tabta uu sheekha shadaarka ninka khamrada meesha ku cabayo, Ilaahay saa kusoo hanuuniyey. Inta aan qiso kule akhriyana way ka badan tahay arrinkaas. Marka waxaan ka qaadanaynaa ha yaraysanin shayga khayrka ah, weligaa ha yaraysan. Kan khamraysan kaa la waraa, bismillah, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu anfaco. Min kulli tullaati alqur'aani, qur-aanka inta akhrinaysay, gaar ahaan fowqa alkurati, adduunyadan korkeeda waa turaabta. Kurada waxaa la yidhahdaa turaabtan hadda aan saaranahay. Khaatimatu lbaahjati, nasalu llaha xusnaa, Ilaah khaatimada noo wanaajiye. Wahaa huna intihaau nadmi lbahja fi lbaldati alqaraa'i, yacni Qardha, waa la kordhigaya qaaf. Wahaa hunaa, meeshaan aan taaganahay ayaa nadmi intihaau nadmi, nadmigay gabagabadiisa ay ahaatay, nadmigii albahjati bahja ahaa. Bahja marka waa kitaab magaciisa. Gabarna waa loola bixi karaa, gabadhaada Bahjo waa u bixin kartaa. Intaa misma Bahja hay xaafadda waa kusoo badan 15-ka sano u dambeysa. Bahjo hebel aad maqlaysaa magacyada. Marka Bahja iyo Caqiila iyo waxa aad taqaanaan oo dhan magacyada. Marka waa saddex: shay ma'thuur ah iyo shay curfi ah iyo shay, maxaan ku yidhahdaa, sabab leh. Tusaalehaan hooyaa waxay dhashay afar gabdhood bay dhashay, saygeedaa lala hadlay: "Waryaa, Soomaalida gabdhaha inta badan ilal yoom sida hore kuma aha, laakiin weli way nacabta." Mataa bani aadamka oo dhan asaasa waxa la jecel yahay markay bani aadam yihiin, waxa dhadegna waxaa la jecel yahay markay xoolihiin. Sooma 100 halaad hadday kuu dhasho, 100 nirgood ay kuu dhasho, abshir aad le mardheerad akhrisana. Sooma 70 hadday qurbac dhashay ka waran? Sanadka waxaa le balaayo ay haysat, waa in doonkaa laga guuro oo la facaadiyo, la faaliyo. Macquul 70 qurbaca geegeyna way dhacda. Saa daraadeed marka bahjadu waa ism ma'thuura. Qur-aankana maxaan rabaa way kusoo aroortay hal mar, xadaa'iqa daata bahjatin. Kutubtana in badan inaad aragtaa laga yaabo, bahjata kada, bahjata kada, bahjata kada, bahjata kada. Marka kitaabo badan oo nadmi ah oo fiqi Shaafici iyo keyrkii inaad ku aragtaa laga yaabo albahja. Fi lbaldati alqaraa'i, magaalada cadaanta badneed. Acni waxaan ula jeedaa Qardha, qaafka waa la kordhigaya, waa khata madbaci ah. Qardho waa Puntland State, waxay udhexaysaa Boosaaso iyo Carmo, labadaas magaalo ay udhexaysaa, Boosaaso xeeba iyo Carmo oo kor ah, Garowe xaggeeda ay ka jirtaa, meeshay udhexaysaa. Asbiq calayha, Ilaahayow ku shub korkeeda, wabihaa gudaheeda, fi nicmati nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhiga. Walilbilaadi wadankii guud ahaan Soomaaliya, mawjiha baddeeda, walqaabati geyiga waxaa weeye kore ama waxaa weeye beriga. Qaabada marka waa jinsi, mawjkana waa jinsi. Marka wadamada ugu xeebaha dhaadheer bay kamid tahay sida taqaanaan. Marka walilbilaadi wadanka gudihiisana ama wadankiina Allaha yeelo oo dushiisa iyo gudihiisa nicmo iyo wanaag. Nicmadu waa ismu jinsi, diin iyo adduunya way noqotaa. Mawjiha baddeeda wadankii, walqaabati iyo kaynteeda waa beriga. Intaa marka labada beyda u dambeysa waa ammaan oo ninka kitaabka la ammaanaya. Faltaclaman ogow ukhaya walaalkayow, yaa ukhaya waa munaada maxduufu, maxaan ku yidhahda mina xarfu nida. Day almanduumati manduumadan oo tana cadraa waa gabar ugub ah. Cadraa waxaa la yidhahdaa gabadha weligeed uusan nin u galmoonin, laa bizawaajin walaa bisifaax. Sifaax waxaa la yidhahdaa gogol dhaaf waxaan dhihi jirno. Zawaajkana waxaa la yidhahdaa dhiig uu ninka gala ku farxa. Muxuu waxa uu dhiig uu ninka gala ku farxa iyo ninka laga galay waxaa ka jira gabadha waxay gabarnimo looga daaday, sooma weligeed tilmaami mayso, ayadoo waa yeelaysa xasuusanaysa. Haddaa adiga guursatid inay waxba kaa soo qaadina laga yaabaa. Ninka raba arrinta xaqnimadeeda, xadiidu Umi Zarcin fi saxiixayn akhri. Markay wax walba ku tilmaantay ninka dambe ay dhahdeen, laakiin ya ninka hebel ahay wax uga yaro agtiisa yeela hebel gaarima, waxay ku tilmaanteen waxa haysta waa yaryihin ma tahay mise? Marka waa arrin mujaraba taasoo fii khidri buyuuti aqaladii gandoobkooda ahaatay, taasoo qaaniya quruxley ah. Qaaniyadda waxaa la yidhahdaa gabadha ayadoon korkeeda wax marinin, tinteeda iyo maadadeeda siduu Ilaahay u abuuray ay kaga kaaftoomi karta quruxdan foojarka ah. Hadda maxaa la samaa? Make up saas soomahan ingiliishaan waxbaa la isku rogaya, waxaa jaallo ah, waa guduud ah, waxaa bishimaa la marsada. Qaarkood waa kiimika, waa la isku raacay sooma, oo jirka markuu dhaawacmo afka isku qabanno mar labaad ma dhaawac kacay mitaa mise ma. Qaarkood waxaa arkaysaa nooc kale noqday. Walihaada maxaan ku yidhahdaa, Robert Mugabe muxuu dhahay? Make upka haddii la joojin lahaa xoogaa ilmo badan habartood waxaa ka leexan way ka leexan lahayn. Habarta indhaha baalashooda caddeed waxay noqonaysaa eesh wax kale. Qaarkood baa jirkooda fin isu bedelaya iyo xanuun. Laa tajhalana ka jaahil noqonin likhidbihaa doonisteeda, fi thaaniyatin hal sakan. Gabadha maa soo sheega oo markay qorxley tahay nin walba saaxiibka kula noqona waa in ay yaa waa la isweydiina hebel bay la dhalatay. Markii la dhaha ninkaa shaaha laga bixina waa la gara socona sidii loogu dhawaa soo. Muulicatan waxay ku xeel dheeraatay fi lgunji diidmada ama dameer beleynta. Dameer beleyn yaa yaqaana? Mataqaana dameer beleyn? Waxaa la yidhaha jeesjeesashada. Gabadha ninkay jeceshahay hee abow ma dhahda. Marka abow hee ninkay dhehaysa waa nima isha isugu qabanayso, ninkay rabta xagga ay ugu jeesan. Walihaada Ibnu Qays muxuu dhahay? Yaa idaa ma thuraya fi samaai tacarada tacaruda athnaa alushaahi lmufasali faji'tu waqad nadat linayowmi thiyaabaha lada sitri ilaa libsata almutafadili. Markaysaan ishu arag waa naagta caawa ishoona isku haysa, ishoona kusoo jeeda, ishaana isku haysa, dadka ay dus waa saxata iska dhigi beenteed, ishi kalena Ibnu Qays ay ku dhegeysan. Faqaalat yamiin Allaahi maa laka xiilatun wamaa in araa canka riwaayata tanjil. Annaga tag caawa dhan asay usoo jeed. Markii afkaa laisku dhowta, kharajtu bihaa amshi tajiru waraa'ana calaa atharayna dayla mirdin muraxale. Can muqaasalatin shukaansi ama xoxodasho xaggeed. Xodxodasho ma jirtaa mase waa kan luqadana yaa waa shukaansada cana ya shukaansiga cana, xodxodashada waa lahjid kale. Faltaclaman ukhaya walaalka iyo ogow dilmanduumati manduumada cadraa waa gabarh uguba. Gabadhana asal ahaan intay jirkeeda dhowrsan yahay bay xishootaa. Waa arrin mujarab mataa misma. Mar kastoo ragga dhexgalkiisa iyo la fara ciyaarkiisa iyo kaftankiisa iyo dhexfariisigiisa ay badat, waxaad akhrisaan diraasaadka islaamiga ah, way yaraanaysaa xitaa waxyaabaha zuuliya. Waxaa loo yaqaana fertilizationka ama waxyaabahan unugyada jirka laga abuuro ilmaha Ilaahi subxaana wa tacala dadka ku beeray. Ikhtilaadka baa kamid ah. Waa daraasa cilmiya, waad akhrin kartaa. Ninka ragga mar kastuu wax dareema jirkiisa waxa ka nuqsaamaya malaayiin jeer ay dumarka ka hooseeya mataa misma. Mar kastoo ikhtilaadkooda bato abeernimadooda badan. Abeernimo maxaa la dhahaa? Ya Gabar ka bilowday iskuul ABCD oo ma ku dhamaysay ilaa heer business oo doctore ama business waxa doonaba ahaadee ama heer lamid ah, oo inta badan qaarkood oo aragtay dhalmada xataa way ka tagaan. Ma tahay mise ma? Ma tahay mise ma? Xataa ma kama laazimaysa inay qof aan dhowrsaneen ay tahay. Maxaa yeele mar kastoo neefta ragga ay dumarkaa soo gaarta, jirkeeda wuxuu bilaabayaa minus. Waa masale cilmiga laga hadlay. Intaa buxuusta waad akrin kartaan dad gelisid, maxaan ku yidhahdaa, shu'um alikhtilaad ama maxaan ku yidhahdaa alikhtilaadu bayna aljinsayn ilaa gayri. Waxaad arkaysaa 50, 60 sano ka hore cilmi baaris laga sameeyey waxyaabaha ay ugu fara badantahay. Waad aragtay caalamulmukhtalid waxaa ku fara badan ilmo la-aanta. Ma tahay mise ma? Xataa laa shucuuru qofka noqonaya markii dambe. Soo sidaas ma? Maxaa la yidhahdaa kathratu, maxaa la yidhahdaa, almisaasi tudhibu eesh alixsaas. Shayga mar kasta waxaan ku dhex bata wax kale ay noqonaysaa. Ilaah naga badbaadiya. Yani ikhtilaadku waa shay xun. Alla markuu qur-aankiisa ka sheekeynay, yaquduu yaqdudna waa labada aayadood. Fii khidri lbuyuuti, guryaha gandoobkooda ama guryaha qaybahooda. Khidriga hadda waa yaryahay, laakiin alxaasil weli waxaan ku sugannahay, alxamdulilah, mayi magaalaba dhowrsanaanta agteena wax weyn bay ka tahay. Mataa misma mujtamacaad badan oo muslimiinoo laga waayay baa jirta. Annaga nin macallin oo ahaa marka kolley waan la yaabayey magaalo taqriiban uu kitaab sheekh nooga akrinay waddanka ka mid, wuxuu dhahay magaalo heblaaye, waddan heblaaye, dad muslimiin baa degan, gabar 7 sano jirta oo uguba waa laga waayay xataa, yani oo dhowrsan oo bikra 7 jir. Meesha maanta ay 7 jir oo erigaas oo isticmaalo, tabaaraka ismu rabbika dil jalaali wal ikram. Waxaad u malay 7 jir bikraa laga waay. Dadka heer intay la gaarin ya waxaa jaamacada isla dhiganayna anina nooga sheekay markii yani bani aadam waa la iswareysan de waxyaabo saan oo kale markay yimaadaan weli waa la iswareysan. Annaga wuxuu dhahay maybe Ilaahay inuu kula kulmi waa gesi, laakiin 100% gabar bikra inaad guursato waa yarta u dhawadan. Macnaheed maxay tahay marka? Ya dadkaas waa dad sheekh ay ku faaftay asifaax. Ummadahana waxaa ku fara badanaya waxaan inkaarta qaba wacalka lele. Wacalka waa xaasisa maar Soomaali waxay ku maaday wacalka xantiisa ma mooga asagoo yara cawdada kore markaa dhowtay waxaas dila iyo waxaas dayaca iyo waxaas dareeya ummadana ka dhigaa soo Ilaahna badbaadi. Nin walba isku day asbaabteeda adiga inaad qaadan, Ilaahay ku dayac maayo subxaanahu watacaala. Ilaahna badbaadiye. Laa tajhalin likhidbatiha, doonisteeda ha ka jaahil noqonin, fi thaaniyatin, hal sakan. Thaaniyada waa midda u dhexaysa daqiiqada iyo saaca. Muulicatun, waxay ku xeel dheeraatay, fi lgunji, jeesjeesasa ama dameer bilaynti. Dameer bilaynti waxaa la yidhahdaa qofta markaad la hadashay kaa dhaqaaqda, aad wacdo ay telefoon kaa qabanin, aad ka hor imaado ay ku garab marto, gunjiga marka ayaa la yidhahdaa. Maradat idaabatu waa la yidhahdaa. Marada waa sandhoobleen. Xoolaha markay kibirsan yihiin, geela iyo dameerka iyo saasay dhahaan, sankay taagan waa orday markay ragaalka joogaan biyo iyo buufo ka ragaan. Can muqaasalatin, shukaansi xaggiisa. Wallahu subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Jazakum Allah khayran wabaarak Allah fiik. Ilaahay baan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Jazakum Allah khayr, Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala jalsadaasay nooga suurta gashay inaan ku qaadano, waana hadafka ugu weynaa oo muhiimadeeda ay ahayd. Hadduu Ilaahay cumrina siiya oo Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyana, waxaan jeclahay si guud ahaaneed duruus kulley aan isleeyahay maanta in badan oo kamida duruufteedana waa muuqataa, wayna yar tahay wax hadda ihtimaam siinaya. Insha Allahu tacaala safxan aan u sameynay biidni Illahi albaari waa culuum lqur-aanka sida rasmiga, cadilaayiga, dabdiga, altacriifu bilqiraa'aati wa tawjiihiha. Marka sheekh khayrlaasi Sheekh Cuthmaan lahu xadun waafir. Nin waxaa jiray ardayda anaga jaamacaddan ku gaarna kamid ahaa oo qiraa'aad ka dhiganayay, waa Nigerian, Afrikaanka galbeedka dega, Nigeria, Senegal, labadaasaa ugu badan intaan anaga arkay. Waa jamhuuriyaad islaamiya qawiyay ka mid yihiin, dhowr dowladeedaa jirta, laakiin labadaasaa ugu badnaa. Jaamica alislaamiya dhiganaysay shanta qaaradood. Waxaa ciwaanka magaa ku dhegan Waadi Alcaqiiq dhinaciisa jaamicatun laa taqiibu canha shamsun. Meel ay orax hadda saacadan ka dhacday ama ay usoo baxaysa ma jirto ilaa qof ka baxay baa jira. Aljaamicatu alatii laa taqiibu canha shamsun nimaa curiyey baa lagu qoray. Jaamicadii noocaas ahayd number one waxaa u qaatay masaajid ashicriya calaa mustawa alcaalam alislaami, ma aha waa geyr caalam alislaami, shanta ama lixda qaaradood, nin Senegal ah.
Boqor ninkii la yidhahdo Al Amiir Faysal markuu saa u fiiriyey, Carabta ammaanta way jeceshahay, markaasuu gabi kasii dayay. Qaacatu Malik Sacuud baa ay ahayd, laakiin qaacatu, maxaan ku yidhahda, Alkubra, Muxaadaraat Alkubra loo bedelay xilligan ogaa. Markaasuu intuu ishan waayo ninka sida u ammaan awgeed u istaagay ninkii. Markaas waraaqda ka qaatay, waraaqdan qaadasho kalima jeegaa la hoosgelinaya. Sabar jaamacadda intaa leeg waxaa dhiganaya Yemani saas ma taqaana? Yeman Carab waa aslu Carab, Suuryaana dhigana, ma taqaana meeshay ka joogaan adabka iyo luqadda meesha. Masaariyaa dhiganaysa falsafa oo dhan ayada sheegan. Umu dunya waa Masar, umu dunya ma noqon Afrikaan kala ka horba mataa. Xataa musaabaqaadkaas jiiraankeeda lagu qabtay, Imaaraad iyo ayada intay isu jiraan, top 10 ma soo galaan? Top 500 ma soo galaan? Ya abadan, sheekh. Marka dadka hadda u haysta hadda annaga inay Qur'aan annaga nagu hogaamin kara kama hadlayno, mujmalu Masr kama hadlayno, afraadeedan ka hadlayno inay ahlu Qur'aan yihiin. Ayaga meesha Qur'aan kama baxayiin, muran kama taagin, khaasatan 70 sano waxay ka horreeyay ama 50 sano waxay ka horreeyay. Ama inta waxaa shaahid ku ah fadliga Ilaahay naga siiya ilmo Maraykan ku dhashay ama iyagoo muluq ah ama xab iyo biyo ah meeshaasi Ilaahay ku abuuray ama ayago waxba ahayn meesha la geeyay baa lambar one ka qaatay mustawa caalam alislaami. Hadda masma inay ayaga ka qayb galeen ma u malaynaysaa? Marka waxaan ula jeedaa marka khulaasada ninkaas Jamiil Saadiska waa Nigerian, Moxamed Jamiil Saadis. Waxyaabaha annaga inoogu fiican yihin waxaa ka mid ah wiil hadduu Ilaahay ku siiyo waxaad leedahay Moxamed Alawal, mid labaad Ilaahay ku siiye Moxamed Athaani, mid laba saddexa Alla ku siiye Moxamed Athalith. Ninkan muxuu yihi? Moxamed Jamiil Saadis. Macnaheeda maxay tahay? Wiilka lixaad waa Maxamed laa magaca Maxamed Alhaadi. Haddaad maqashid waa Algerian ama waa Jazaa'ir. Maxamed Alhaadi meel kale kama maqlaysa. Maxamed Alhaadi waa Jazaa'iri. Alxaasil marka Allah idin barakeeye. Saana kale marka muxaadara daadihinay nin Shanqiidiyaana soo galay Mauritanian wuu amaanay: in lam yakun Shanqiidu fiiha zamzamu laha min alculuumi xadun waafiru. Matahay misma nagana Ilaahay baa naga siiyey, Allah nagu sugo. Inaan dad u faantamayna maaha, laakiin waxaa tahay inaad sheegto. Maxaa diiday? Ya maxaa diiday? Wax diidaya ma jirto. Mataa misma laqad calima alqowmu alyamaanuuna ananii idaa qultu ama bacdu anii khatiibuha. Mataa misma maqaamaad badan baa la ogsoon yahay, yani bannaan tahay inaad aad magacaada sheegtid. Waa ma'thuur can nabiy sal alla alayhi wasalam luqatan wastilaaxan, way bannaan tahay. Alxaasil Ilaah nagu sugo. Waxaan isku baraarujinayna ma yaho meel fiicanaan maraynaa. Ilmahana jaca la dhaha, anaga niyadaan wanaajin. Habeenka aad baahata diintaada ha u malaynin inay adi baahi sabab kugu noqoto. Waa nasiib darro, waa dhibaatada annaga mana haysato. Hoose waxaan isugu sheegayna, kore waxaan isugu sheegayna. Matamisma habeenka adi aad aragtin ha u malaynin inaad adi ku dharagtay xariifnimo iyo reer magaalnimo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.